War inaad nabad maa ku dhibayso? Muqdisho maa nabad ahayn?
Nabaduna dhibi mayso, nabadna waa rabtaa, laakiin meelaan nabadi ka jira, nabad baa ka jirta hana dhihin, hana dhihin.
War nabaddaa ku dhibayso. Warka joog, war Ilaahay ka baqi.
Runta ma ogtahay adiga waxaa aragtidaada ma hadli kara horta.
War war maanta fiiri, maanta Xamar waxay ka nabad fiican tahay ummadda.
10 daqiiqa hadlayso ku dhegeysana. Xasan, waxaa la rabaa fiiri adiga, fiiri hadda ma joogtaa 10 isbaaro iyo 10 dhagxaan iyo 10 ciidaad ma soo martay?
Ha, war ammaankaa lagu sugaa, ammaankaa lagu sugaa de.
Ma amaan baa la yihahdaa horta? Ma amaan baa la yihahdaa?
Ha, war dalkaa argagixisaa haysata miya?
Fiiri, annaga waxaa rabtaa ii kaadi, aan hadlo, ma hadli karaa inaad horta inaad ma hadli karaa?
Sewa ammaankaa lagu sugaa de.
Horta magaalada Muqdisho aniga shakhsiyan haddii laiga weydiiyo 24-kii bishii hadda dhammaatay nafteyda halis ku gasho, waa laigu dili gaaray.
Walaalkay Kofi maalin dhoweed waa sigtay, sababtuu u sigtana Ilaahay baa badbaasay. Asagay saaxiibtiis 20 tiknika bay saldhig aan war u haynin isku xareeyeen. Ninka Mahdi la yidhahda bilad baaban siin lahaa, odayaashii wuu noo badbaadshay, walaalkayna waa badbaadshay. Ka bood.
Waxaan la yaabanahay raggan Xamar amni waaye. Xamar soomidaan hadda ka imid maaha, oon Hotel Aljasiira ku xiraa ma aha, oo marka la baxaya gaari maxaan ku rahdaa qafilan oo xabaddu karayn la qaadanaya maaha. Walaalkay waa ila joogay, ii sheeg, wasiirka koofida qaba, Aljasiiraan wada joognay. Xamar soomida hadda anugu horta amni maxaa la yidhahdaa? Amni aan qeexno, amni maxaa la yidhahdaa?
Amaan maya, horta maya horta
Let me finish, let me finish, let me finish. Qodobkii kale aan u gudbaya.
De Xasanow, ka hadal ma leh.
mid baa maya.
Muqdisho ammaan maa sax miya maanta?
Waxaan rabnaa
Saddex fiiri, 3 sano qarax maa ka dhacay?
War aad fiiri, fiiri mogta maya, waan kala saarna.
Qarax maa ka dhacay?
Qarax ma jiro ama waa yaraaday.
Ciidamada ammaanka
doorasho ma lagu qaban karaa?
Doorasho laguma qaban karo, laguma qaban karo.
Xamar ah waay soo national ID safarka loogu jiro
Hay.
Fiiri, fiiri, horta ogtahay, horta aniga ma hadli karaa?
soo maaha golaha deegaanka. Waad hadli kartaa, laakiin in adeer laakiin ma dhigo
Idooti ha mogtahay, haddaad mogtahay markaan kelmad iraahdo baa horta laba kelmadeed aad tiraahdo guddoy ma soconayso.
dee inaad
Ninkii madaxweynihii meesha joogay shalay waa la hortaagnaa. Kii shalay kanaa ka sii dhaqan xun haddii la cadaalad falaayo, haddaan tolnimo uun lagu difaacayn. Marka innaga waxaan haysano oo aan ku tilmaami karo amniga magaalada yaalla waa amni aan damaanad lahayn oo dhagaxyo ku xiran.
Haye.
mar haddaa Xamar saa u warbixinaysa, maqal maqal, nabadda Xamar iyo shacabka degan nabadooda ku dhibaysa.
Ii kaadi, waxa ii kaadi, warkayga ii daay horta. Waxa ii kaadi horta, siyaasad ma aha, aan warkayga dhamaysto. Horta warkayga aan dhamaysto, walaalayaalow, warkayga aan dhamaysto horta.
Shiikh, ma kafiil miyaa laga ahaa toddobadii beri?
Wallaahi shacabka Xamaraa ku dhibaya, nabadooda ku dhibaysa.
Horta waxay aan dhamaysto warkayga, waxay rabaan dhamaysto.
Horta may kafiil miyaa laga ahaa toddobadii beri?
Haddaan sidii dad ii kaadi walaalo, haddaan sidii dad mas'uuliyiina u hadlaynana hadda waa saxa. Haddaan rabtaan dowladda Xasan Sheekh afhayeen waa leedahay. Haddii dowladda Xasan Sheekh afhayeenkeedu uu nala hadlayo waa ogollaha, laakiin haddii kaleeto opinionkiina ii kaadi waa ku kala fikir duwanaan karaa.
War afhayeen ma laha, laga hadlaayo adeer Xamar, nabadda Xamara ka been sheegin. War Ilaahay ka cabsanayo.
Waxba shiiqayaan la xagxaganin ragga meeshaan jooga, runta in la isku sheegaa fiican oo weliba dulqaad u yeelataan hadalka. Dulqaad la'aantii Madaxweyne Xasan Sheikh aa keenteen meesha, oo markii la yiraahdo war Xasanow saan ma ahan baa uu xabadda la soo boodayey iyo aflagaadada.
Maxamar baa aniga sheegan kartaa Xamar qabiil ma aha.
Maxaad u leedahay? Maxaad u leedahay heshiis ma nihin?
Haye,
Fiiri, ii kaadi,
Maxaa u leedahay heshiis ma nihin?
waa ku dheeraatay Sheekh Xasan
qabiil ma aha. Raalli abukaati xishood
Yaa
waayo, Sheekh
kaa maqlay, abukaati
heshiiska ka rabtaa marka?
Xasan waayo,
kaa maqlay. Ninkii hadla hala xiro ee
War niyow raalli ahow.
Sheekh Xasan waayo, waa ku dheeraataye.
tiknika ha loo qaato. Xamar dumiye waaye.
Hay,
Aqliga Siyaad Baraa ku hadlaysaa iyo dowladdii militariga ahayd. Abukaati nin weyn baa tahay, inaa xishooti waay.
Yaa neceb tahay?
Hadal xun, hadal xun ninkii ku hadal xun ninkii yiri buu ku
maya, tee ninka xor waaye waa
Weliba qabyaaladaa ku haysa,
yaallaa horta. Af xun, hadal xun dee
ya.
qabyaaladaa ku haysa.
nin walba kiisuu oranaya, nin walba hadalkiisu dhahaya.
Way ikaad,
War adaa beenle
Soo haray qodobka ah, waxaa soo haray qodobka
way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Sug, sug, sug.
wasaq baa tahay.
caalam.
Marka raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo caalamka naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ka samaynayno arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo khilaafaadka maanta ka taagan sidii Soomaaliya u gaari lahayd hanaan doorasho oo la isku raacsan yahay. Sida aad la socotaan, waxaa jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed Maxamuud uu aad iyo aad u danaynayo in wadahadal uu la yeesho madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Inkastoo safaradaasi baaqdeen, haddana shir baa wuxuu ka dhacay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya oo lagu dhisay golaha mustaqbalka Soomaaliya ayaa lagu dhisay oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mida maamul goboleedyada iyo madasha samata bixinta. Haddaba xubnaha barnaamijka ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre oo aan aada uga mahadcelinayo ka soo qaybgalkiisa, musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo labaduba stuudio ayay nala fadhiyaan. Sidoo kale waxaa Skype-ka ku aaladda Zoomka ku jira Maxamed Aadan Cofi oo isagu ah Xogayaha guud ee golaha samata bixinta Soomaaliyeed ee dhowaan la dhisay ayuu qeyb ka yahay. Waxaa kaloo ku jira Abukato Qaarey oo isagu ahaa garyaqaankii guud ee Soomaaliya dowladihii kala duwanaa ee dalka soo mara sida Cabdiqaasim iyo haddana waa guddoomiyaha gurmadka qaranka oo ururka xisbi lama gaarin, laakiin ururka gurmadka qaranka waaye. Waa abukato, waa sharci yaqaan, wuxuu joogaa magaalada Birmingham ee waddanka UK ayuu joogaa. Waxaan rabaa inaan maadaama golihii samata bixinta uu nagala joogo Maxamed Aadan Kofi, waxaan rabnaa inuu asagu bal shirkii nooga warbixiyo. Shirkii ka dhacay magaalada Nairobi 5 qodob ayaa laga soo saaray. Maxamed Aadan Kofi, aad baan Doctor Maxamed Aadan Kofi waa nin PhD aqoon-yahana oo PhD maaragtay aqoonta ugu sarreysa ee waddanka haysta. Waxaad nooga warantaa golaha samata bixinta iyo shirkii dhex maray labadii maamul goboleed, warmurteedkii ka soo baxay iyo qaabku u soo baxay nooga waran.
Waa mahadsan tahay Xasan Cadde, adiga iyo tiimkaaga. Sidoo kaleeto waxaan salaamayaa akhyaarta halkan fadhisa, guddoomiyaha iyo musharaxa iyagoo halkan fadhiya, iyo Abukaata Qaari oo aan u rajeynay inuu ku jiro isaguna qadka ku jiro. Dhammaan akhyaarta waa salaamay. Intaas kadib su-aashaada haddaan u guda galo, sidaad la socotayba bishii May dhammaadkeeda ayaa la asaasay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Ujeeddaduna waxay ahayd, maadaama dalku uu kala guur u socdo, in talada mucaaradka la aruuriyo intii la aruurin karo la awoodo. Waxaana lagu guuleystay in la dhiso Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ay weli jireen mucaarad aan qeyb ka ahayn oo ka bannaan ka joogay, haddana ay wada shaqeyn leeyihiin. Wadahadallo bilowday isla xilligaas ayaa jiray oo ahaa sidii aragtida mucaaradka intaas in ka dhow loo soo aruurin karo. Wadahadalladaas runtii mudday qaateen, waxaana ay qeyb ka mida maanta soo dhammaatay, magaalada Nairobi kusoo dhammaatay, taas oo Madasha Samata Bixinta iyo labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
ay ku heshiiyeen islana qaateen in la dhiso Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, kaas oo qeyb ka noqda dadaalada lagu jiro in dalka laga gudbiyo muddadan kala guurka ah ee runtii aadka u xasaasiga ah. Ujeeddada laga lahaa taas bay ahayd. Waxaa kaloo jiri doona, sida war-saxaafadeedka ku qoran, shir la isugu imaan doono oo lagu dhawaaqi doono golahaas haddii aan la yiraahdo, isaga iyo structurekiisaba. Waxaan rajeyneynaa qaybo kaloo mucaaradka iyaguna inay ka qayb qaataan. Intaas ayuu ku saabsan yahay shirkii maanta soo dhammaaday.
Waxaa la leeyahay, inkastoo shirkaasi soo baxay, haddana labada maalmood oo soo socota ama Sabti, Axad iyo Isniin midood, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu tegayaa magaalada Kismaayo, Axmed Madoobena halkaasuu kula kulmaya ayuu leeyahay. Ma is leedahay shirkaasi wadahadalkaasi saameyn waa ku yeelan karaa?
Maamulka iyo madaxweynuhuba waxay ka tirsan yihiin hadda golahan kuu sheegay oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Wixii gaar ah oo Jubbaland kala dhexeeya federaalkana waxaan rajeynayaa iyadu inay u madax bannaan tahay oo ay kala hadli karaan, kana wada fadhiisan karaan, isu tegi karaan. Golaha ujeedkiisuna wuxuu yahay mashaakilka jira sida xal loogu heli lahaa. Meel kasta oo xal ka soo dhowaan karana mar walbaba golaha iyo inta ku jirtaba waa taageeri doonaan.
Maxamed, waxaan siinayaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle, Cismaan Barre. Cismaan, seed u aragtaa wadahadalka iyadoo la filayay in magaalada Kismaayo oo shir ka dhaco oo madaxweynaha iyo madaxweynaha Jubbaland Axmedoobe inay isugu tagaan, in warmurteedkan lasoo saaro, seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa akhyaarta, musharaxa muxuu ahaay Fiqi iyo saaxiibkay Kofi iyo muxuu ahay Professor Qarey.
Runtii an waxaan is leeyahay madaxweynuhu markii hadda talada uu qabtay, yani halbeegsi ama halkudhig wuxuu lahay Soomaaliya heshiis ah, dunida heshiis la ah. Marka inuu qof kasta oo ka fikri duwan ama state ha joogo ama banaanka ha joogo, madaxweynaha inuu la hadla iyadoo aysan dastuuri ahayn oo yacni dowladda Soomaaliya kaaba ay dhisan yihiin, yani qeybaheedii kala duwanaa ay dhisan yihiin, sidii muxuu ahaay baarlamaanka oo ay dowladdanu tahay parliamentarian iyo xukuumaddii iyo dhammaan muxuu ahaay kaabayaashii kaleo muxuu ahaay kala duwanaay. Haddana inuu la hadlo ciddii ka fikir duwan, ama state ha noqoto ama shaksiyaad ha noqoto, madaxweynuhu yacni uu madax bannaan yahay si odatinimo inuu u qaato. Wadahadallada oo Jubbaland iyo muxuu ahaay dowladda ka dhexeeyaan waxaan is leeyahay inay sii socon doonaan. Shirka Nairobi hadda ka dhacay aysan khuseyn. Haddii hadda uu madaxweynaha hadda muxuu ahaay Jubbaland asaga u isbedelan, hadda talo kale ayaa soo bixi doonta, laakiin hadda anigu weli shirkaasi Kismaayo loo tagaayo inuu sii socon doono ayaa.
Waxaa la leeyahay laakiin inkastoo wadahadalladu ay warmuteedku soo baxay, haddana Villa Soomaaliya waxay leedahay Sabti iyo Axad ayay macnaha wafdiga madaxweynuhu waxay tegayaan magaalada Kismaayo, wadahadalkana waxba ma saameyn doonto ayay yidhaahdeen. Mar goor dhaweeta aan la hadlay oo waxay leeyihiin wadahadallada iyo iskuma xirna shirka ka dhacay magaalada Nairobi. Marka taasi suurtagal ma kula tahay?
Suurtagal waa tahay. Waxa dastuuriga waa Jubbaland, dowladda Soomaaliyana dowladaha yani xubnaha ka ay ku jirtaa. Marka waxa Nairobi lagu sheegay hadda ma khuseyn doonaan. Madaxweynahana waa tegi doonaa insha Allahu halkaasna, yani dadka reer Kismaayo joogo iyo muxuu ahaay hogaankooda dhammaan meesha ayaa lagula hadli doonaa. Inay si waadixa u dhammaadaan waa rajaynaa, laakiin hadda golo la dhisi doono iyo waxaas hadda aniga waxaan is leeyahay isma khuseeyaan. Halkanba golo samata bixin waa ka dhisnaayeen hadda. Dowlad goboleedyo kaleo dowladdan hadda la jaar ahoo la hadlaayo la joogan waa jiraan. Marka waxaan is leeyahay wax isdiidaya ma aha. Dadkaas hadda Nairobi maanta ku shireen hadda reer Jubbaland ma aha.
Cumar, ka waran wadahadallo ayaa Kismaayo laga filayay, haddana meel kalaa wax ka soo baxeen, ka waran?
Waa sax Xasan, marka hore waa mahadsan tahay. Waa salaamayaa akhyaarta barnaamijka ku jirta, abukaataha iyo Kofi iyo guddoomiyaha intaba hore. Run ahaantii xaaladda hadda socota oo dalka ka socota oo siyaasiga ah iyo doorashooyinka iyo waktiga la maraya markaa fiiriso, waxyaaba badan oo isdiidan oo ay muuqato inaysan isla jaan qaadi karin ayaa la isku wadaa. Maanta marxaladda la taagan yahay oo dalku marayo iyo mucaaradka oo raba in waddanka waktigii intaan mudaxilaadka madaxweynuhu dhammaan iyo xukuumadda hadda jirta doorasho heshiis lagu yahay la qabto, iyo labadii maamul goboleed ee ay horey dowladda dhexe isu fahmi waayeen, wana wada shaqayntuna aysan ka dhexayn, qaar ka midana ay xabad iyo dagaal dhex maray, in maanta la yidhaahdo oo xukuumadda iyo madaxweynuhu yidhahdaan waa la heshiinaynaa, aniga waxaan qabaa inaysan munaasab ahayn, suuragalna ahayn. Shirka Nairobi ka dhacana dabcan caqabad weyn buu ku noqonaya, sababtoo ah labadaasi maamul iyo mucaaradkii Xamar ka jiray oo hubaysnaa heshiis inay gaaraan, heshiiskaa waxaa loo gaarayaa barnaamijka Xasan wado in lagaga hor yimaado oo breshar loogu sameeyo inuu ka tanaasulo waxyaabo badan oo ay u arkaan inaysan danta ku jirinin dalka maanta. Marka aniga waxaan qabaa barnaamijkaas oo hadda Kismaayo lagu socdo, isku ajendana laga hadlimayo, isku waxna lama rabo, is-aaminaad wax ka soo bixi karaanna igama dhex muuqato.
Oo isku aaminaad macnaha Axmedoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh maad ka wadaa?
Labadooda ha.
Haya.
Is-aaminaad iyo kalsooni iyo wada shaqayn iyo maanta marxaladda la marayo ima muuqato in wax lagaga heshiin karo.
Mucaaradka hubaysan maxaad ula jeeday? Mucaarad weeye oo ka soo horjeeda dowladda, maxaad ula jeeda?
Mucaaradka waa kala duwan, amba mucaarad baan ahay, amba mucaarad baan ahay, laakiin samata bixinta Ayaa marmar la yidhahdaa mucaaradka hubaysan.
Ya adigu mucaarad baad. Haye. Aha. Ha, mucaarad hubaysana la yidhahdaa. Marka adigu laakiin positive u aragtaa, laakiin si wanaagsan u aragtaa wixii ka soo baxay magaalada Nairobi miya?
Mucaarad aan hubaysnayn, annagu mucaaradka aan hubaysnayn baan nahay. Ma wix Nairobi ka soo baxay waa wax suuragal ah oo maanta xaaladda jirta ka turjumaysa.
Haya. Ka tarjumaysa wey.
Ha, waxaan kaloo qabaa muddaxileedkii dowladda iyo madaxweynaha hadda jirta muddo 7 bilood iyo waxoogaa ka hartay.
Waayahay. Haye.
Ajandaha keliya maanta hor yaalla madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxa waaye doorasho heshiis lagu yahay in laga hadlo.
Waayahay.
Ajande kale maanta ma furna, munaasabna maaha.
Haye. Waaya, waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiya Abukaata Qaarey. Abukaata Qaarey, sharciga aad baad ugu fiican tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe waxaa madaxweynuhu la heshiinayaa xilli uusan xitaa maxkamaddii loo gooyey oo loo jaray maaragtay Axmedoobe aan laga cafin, waarankii loo diray aan laga cafin ayaa loo tegahayaa, lana yiri maaragtay waa dembiile. Marka ma u malaynaysaa inay sharci tahay in madaxweynuhu aado magaalada Kismaayo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waan salaamayaa mudanayaasha madasha halkan caawa aan ku wada hadlayno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay anigu horena u iri madaxweyne Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweyne Deni ma mudnayn, siiba Axmed Mado Axmed Sheekh Axmed Sheekh Axmed Islaam ma mudnayn qaabkii loo maamulay. Madaxweynahana waxaan ka codsaday maadaama uu odaygii Soomaaliyeed yahay inuu labada oday u yeero, ducana ugu daro. Haddii maanta uu taladii qaatayna waxaan leeyahay madaxweynuhu waa asiibay, madaxweynuhu waa asiibay inuu raadsho. Dadka Soomaaliyeed dhaqan bay leeyihiin, wax kastaoo dhex mara oo boqolaale dhimatay baa xalay dhalay laga qaataa. Kelmadda aad leedahay warqad baa la jara iyo maxkamad baa jarta iyo ma heshiinayaan iyo samata bixintoo meel ay tageenoo waxbay ka soo baxeen iyo waa wax dalka lagu jahawareerinayo. Dalkani nabad buu u baahan yahay. Ciddii nabad rabta, dowladnimada rabta inay ka qayb gasho, tartan dowladnimo iyo madaxweyne rabta inay isku sharaxdo, nidaamka sharciga ee dalka u yaalla ha raacdo. Waxaan leeyahay khayr baa ka soo baxaya. Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, waa nin Soomaaliya, waa oday Soomaaliya, waa nin ehlidiina, waa nin reer diimeed ka soo jeeda. Madaxweynaha Soomaaliyeed waa astaantii qaranka. Hadduu madaxweynuhu horena waan uga codsannay, hadduu gurigiisii ugu tegayo wax weyn baa ka imaanayaan leeyahay.
Waaya Waaya, waa Abukaata Qaare. Waxaan rabaa arrintaas waad ka hadasha, laakiin in magaalada Nairobi lagu shiro oo war laga soo saaro la leeyahay waa in qodobada shantaana laga soo saaray, taana seed u aragtaa?
Wallaahi jahawareer dadka shacbiga oo Soomaaliyeed oo 30-ka sano daalanaa in la jahawareeriyo maahane wax kaloo ka soo baxayahay ma jiraan. Hadday rabaan sharciga u ogol inay is sharaxaan, waktigooda ha sugteen, xilligooda ha sugteen. Habeenba meel qayladhaan ah, habeenba meel shaah lagu cabaye kafee, dalka iyo dadka dan uma ahan. Shacabkuna waa ku daalay hadaladooda tirada badan leh. Ha raaceen jidka nabadda iyo tala wadaagga dalka ha u soo jeesteen. Waxaan leeyahay taasi inay dhib keenta mooye wax weynoo keenaysaana ma jirto, dhib weynona ay keeni karaysaa ma jirta. Waxaan leeyahay samata bixinta Ilaahay baa samata bixiye. Qofku hami waa geli karaa, hamiga uu galo yuusan meelaha la qayla dhaamine, gogasha ha yimaado, jidka dariiqa loo marayo oo sharcigu tilmaamayo dastuurku ha gaaro. Doorashaba lama gaarinba, maxaaba dood iyo samata bixin iyo xilligii horta waktigii la qabtay ha la gaaro. Markaa ka bacdi qof kastoo muwaadin oo hami ku jiraaye arjigiisa ha geysta, doorashadaa ka qayb galo. Wixii intaa ka badani waxa weeye waa jahawareerin ummadda la jahawareerina, ayaguna iswareerinayaan.
Dhinaca samata bixintaan u laabanaya, aan u laabanayaa Doctor Cofi, xogayaha guud ee golaha samata bixinta.
Waa ku jira. Asalaamu calaykum. Halo, halo.
Waad maqlaysaa Abukaata Qaarey iyo sida ay u hadlayaan iyo xubnaha kale. Marka sidee baad u aragtaa hadalladaasi?
Waan dhegeystay runtii aragtiyada kala duwan, aragtiyada kala duwan oo la sugayana waxunbaa ku dhisma. Inkastoo abukaatuhu uu u muuqdo in waxyaabo badan oo dalka ka jira ayan u muuqan oo isaga intuu arkay uun ka hadlay. Shirka maanta ka dhacay Nairobi, heshiiska lagu gaarana isaguna qeyb uu ka yahay sidii Soomaaliya kala guurka looga gudbin lahaa. Dalka mashaakilka yaallo aad bay u badan yihiin, laakiin aragtida xooggan waxay tahay midda musharax Cumar Fiqi sheegay oo ah wax kasta oo maanta yaalla waxa ugu weyn oo u baahan in xoogga la wada saaro waxay tahay dalka sida doorasho loo gelin lahaa. Abukaatuhu wuxuu sheegay in dalkii doorasho aan la gaarin. Marka ra'yigaas waa ra'yigii Madaxweyne Xasan Sheekh, waana kii aan kusoo kala tagnay. Waa mid iska indhatiraya xaqiiqada runtii meesha taalla oo ah dalka maanta 7 bilood iyo wax lamid ah ka dhiman teramkii dowladda. Waxaa jooga gobollo sharci dhaafay oo sanado sharci dhaafay oo doorashooyinkii aan la qaban. Waxaa laga booday dastuurkii oo la bedelay si aan sifa aan sharci ahayn weliba la bedelay. Hantidii yaa la boobay oo qarankii waa la boobay. Waxaa cajiiba marka abukaataha intaasoo dhan inaysan u muuqan oo aad u malaynaysid inuu leeyahay ma keliya uun waxa Madaxweyne Xasan Sheekh uu rabo la yeelo. Innagoo hadda waxba kama sheegin kulanka hadduu Kismaayo ka dhaco, hadduu meel kale ka dhacaba, mar walba waxaan ku talin jirnay Madaxweyne Xasan Sheekh, madashuuna hore uga hadashay arrimaha maamulada in lagu xaliyo wada hadal iyo in gogol la isugu yimaado. Waxaan diidaneen dagaaladii dhacay Gede ka dhacay, waxaan diidaneen kuwii ka dhacay Raskamboni, waxaan diidaneen maxkamadihii sharci darrada ahaa oo la iska soo saarayay, waxaan diidaneen cunuqabateyntii la saaray. Wax kasta siday u socdaanna inay kusoo dhammaanayaan taas waa ogeyn. Haddana anagu samata bixin haddaan nahay kama xumin Jubbaland wixii u gaar ah oo uga xiran federaalka inay kala hadasho, cid hadda ceebinaysa ma jirto. Laakiin waxaan kuu xaqiijinayaa mar walbaba aragtida maanta laga wada hadlay ee lagu heshiiyey golaha Soomaaliyeed ee golaha mustaqbalka Soomaaliya in la dhiso, taas ayuu Madaxweyne Axmed Islaam qeyb ka yahay, qeybna ka ahaan doonaa. Marka doorasho iyo lasoo gaaro howlaha la xiriira siyaasadana, taa unbaa bay siyaasadas noqon doonta haddii la yiraahdo. Waxyaabaha kaloo administrationka iyo waxyaabaha dulmiga oo meesha yaalla waa laga wada hadli karaa oo laba maamulka iyo way ka wada hadla, iyagaa u madax banaantaa. Guud ahaanna samata bixinta iyo golaha la dhisi doonaba ujeedku wuxuu yahay dalka xilligan kala guurka oo aadka u adag oo dhibaatooyinka aadka u faraha badan oo sii baahayana ay yaaliin in uu qeyb ka noqdo sidii looga samata bixin lahaa, looga gudbin lahaa. Qof lagu xumeynayana ma lahan. Abukaatuhu ha ku farxo laba qof oo Soomaaliyeed oo isku timid oo wax ku heshiisay, wax fiican oo lagu farxo waayo runtii. Annaguna mar walbaba taasaan soo dhaweyneynaa. Xasan Sheekhna waxaan mar walba kula talinaynaa waxay ahayd qoriga iska dhaaf, ma fahamsanid, ma taqaanid, ma baran, dhibkiisa iyo dheeftiisana ma taqaanid, qoriga iyo isticmaalka awoodda iska dhig, wadahadal waxaad fahmaysid waxay tahay wadahadal bulsho, kaas usoo laabo, kaasaan anaga ku talin jirnay. Haddana waxaan rajaynaynaa inuu qoriga iska dhigo oo wadahadal galo Jubbaland iyo cid walba oo wax qabta dhammaan inuu wadahadal galo. Waxaan ka xumahay waqtigii inta badan inuu dhammaaday oo maanta waxa yaalla oo cid walba oo siyaasi ay ka hadla la doonayo madaxweynuhu inuu kala hadlo waxay tahay sidee dalka doorasho loo gelin karaa, maamulada sharci dhaafay doorasho loogu diri karaa, hantidan qaranka oo la boobayo waxba la reebayn loo badbaadin karaa. Taasaa ka hadal u baahan. Marka intaas
Waa mahadsan tahay, waa waqtigii waa ku siiyey adiga, aada umahadsan tahay. Waa igu jir insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynayaa magaalada Minneapolis waxaa uga jira Sheekh Dhooya ayaa uga jira. Sead u aragtaa wadahadallada? Waa ujeedaa. Waxaad ka warantaa in xilligan la dhiso golo mustaqbalka Soomaaliyeed oo maamul goboleed iyo golo samata bixin iyo xilli wadahadal la rabo in magaalada Kismaayo uu ka dhaco, sead u arkaysaa?
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan filayaa in lay maqlayo.
Fiican, si fiican.
Aad baan uga mahad celinayaa TV-ga SMS iyo walaalkii Xasan Cadde. Akhyaarta kale oo aan doodan wadaagaynana iyana aad baan u salaamayaa dhammaan, anaan gooni u magacaabinin. Marka ugu horeysa waxaan u baahannahay inaan saddex arrin isla qiro. Saddexda arrin aan isla qirayna waxa weeye: kow, Soomaaliya dowladdii ay haysatay waa ka burburtay, ama waa iska burburiyeen ama waa laga burburiyey. Kadibna waxaa xal loo arkay in la isu yimaado oo Carta laga soo bilaabo, wuxuun in la isugu tanaasulo. Way soo socotay, meeshay maanta soo gaadhay. Waxay maraysaa marka iyadoo 5 sano oo kastaba la galo hubantila'aan siyaasadeed, cumrigii iyo hoggaankii iyo qarannimadii Soomaaliyana ay shan shan sano u dhiig baxdo. Qodobka marka waxaan filayaa inaan isla fahansannahay dowlad dhammaystiran oo dastuur dhammaystiran leh oo awood leh oo dalkeeda ka adag oo hanan karta maanaa helin, laakiin waxaan haysanay arrin la tukubinayo oo la isleeyahay ama lagu gaaraa meesha loo socdo. Qodobka waa qodob koowaad. Qodobka labaad aan isla qirayna waxa weeye Madaxweyne Xasan oo talada dalka hadda haya inuu dastuurka wax ka bedelay, inuu yidhi cidna loo joojin mayo, in Madaxweyne Xasan ay ka hoostay ama ay ka hoos baxday marxaladda Soomaaliya lagu soo waday iyo meesha ay maraysay si ay ku dhacdayba, arrintaasina inay keentay hubanti la'aan kale iyo qalalaaso siyaasadeed. Qodobka saddexaad oo aan la hurayn oon laga maarmaynin waxa weeye Soomaaliya heshiis bay u baahan tahay. Heshiiskuna wuxuu ku imaanaya wada hadal, waxaana wada hadlaya meesha maanta ay maraysa markaan eego ciddii wada hadli jirtay oo afka qalaad lagu yidhaahdo stakeholders ama dadka siyaasaddu ka go'do, ama ha noqdeen maamul goboleedyada, ama ha noqdeen mucaaradka, ama ha noqdeen arrimaha bulshada, ama ha noqdeen cid kasta oo Soomaaliya wasni ku leh, iyo dowladda federaalka ah oo taladii dalka gacanta ku haysa oo laga sugayo looga fadhiyo inay u dhaqanto qaab mas'uuliyad odaynimo leh oo dalka aan la gelinin qalalaasi. Qodobka saddexaad oo aan isla qirsannahay waxa weeye in Madaxweyne Xasan waqtigiisii dhammaanayo, xilliga hadda aan ku jirnana in loo baahan yahay meel loo guuro, transition siyaasadeed, ama xaggee dalku u socdaa, doorasho nooceeyaa la gelayaa, goormaa la gelayaa, sidee loo gelayaa, xilligee lagu gelayaa. Arrintaasi meesha hadda ay marayso kama fursanayso cidda ay khusayso oo dhan inay ka hadasho.
Dooyo, way maqlaysaa soomaan? Waa laga hadlay arrimahaasi. Waxa weeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh warkiisu waa cad yahay, hal qof iyo hal codaa loo socdaa, hal qof iyo hal codna broseskeedii waa uu socdaa. Dib u heshiisiina wadahadal haddii la yidhahdana waa midda Axmed Madoobe oo meeshay isla mareen maanta, iyadoo la og yahay uu rabo inuu ugu tago magaalada Kismaayo, intuu iska iloobo dhibaatooyinkii iyo wixii jiray, isagoo macnaha waxyaabo badan raadinaya. Ma arrintaasaan loo jeedin in dalkan in mar walba in direct election la aadaay sax ma ahan, in nin lagu qabsado isagoon dhammaysanin xilligiisii loogu talagalay, isagoon dhammaysanin oo bilo u dhiman tahay hadbaa macnaha lala qabsado, ma arrintaasaa sax ah?
Walaal Xasan, waa mahadsan tahay. Horta qodobka ah Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh inay kulmaan waa soo dhaweynaya. Maxaa yeelay sida walaalaha qaar yidhaahdeen, cid kasta oo Soomaali ah oo Soomaali danaheeda ka wada hadlaysa inay wada hadasho waa arrin muhiima. Siyaasaddana caro iyo dudmo iyo aftaag iyo inyow kuma jirto. Maxaa laga wada hadlayaa, maxaa ka soo bixi doona, mustaqbalkan u daynaynaa. Laakiin madaxweynaha qaranka iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland inay wada hadlaan oo arrimaha Soomaaliya ka wada hadlaan oo arrimaha taagan ka hadlaan waa qodob la soo dhaweynayo. Arrinta kaleeto aad tiri madaxweynaha xilligiisii, haddee Soomaaliya one man one vote ama qof iyo cod in la galo afar rukni bay leedahay. Hal mid oo diyaarsan, Xasan, oo adaa ii sheegaya. Kow, waxay u baahan tahay siyaasad heshiis lagu yahay, oo waa maxay? Dastuur qeexaya, amni qeexaya, maxaan ku idhaahdaa, in la helo oo siyaasad qaabka doorashada u dhacayso, inaan lagu shubanin, inaan laysku laynin, inaan la maaragtay mu'aamarayn, waa qodob. Qodobka labaad, amni siyaasad lagu qabto Soomaaliya o dhan looga qaban karo. Qodobka saddexaad oo rugniga ah waxay u baahan tahay waxa loo yaqaano registration. Qodobka afraad waxay u baahan tahay tirakoob dalka in laga sameeyo. Waa haddaan soo koobo weya, afartaa midna ma hayno. Siyaasad la isku raacsan yahay iyo waxa la isku hubo.
Fahmay, waa qodobadaasaa loo baahanya. Waa sax waaye. Waktigan bakaaminaya Guddoomiye Cismaan, intaas oo arrimood ayaa la sheegayaa, xilliguna wax yar baa ka dhiman. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh 4 sano, 3 sano dhan inuu iska soo khasaariya makula tahay, oo wixii la rabay inuu ku qabto uusan ku qaban?
Horta Xasanow, dalkaanu 10 sano kadib shirkii Carta waatii lagu qabtay dib u heshiisiin 6 beeloo soconaysay ayaa halkaas ka dhacday. 3 sano ayaa TNG da waktigeeda u ahay iyo baarlamaan 245 iyo
Waa marxaladda maanta joogtaa rabaa in laga hadlo, macnaha arartaas dheer ma jecli.
ayaa soo marnay. Isugaade Saddex dowladood ku meel gaar ah iyo saddex dowladood ku meel gaar ahna dalka soo maray burburkii kacaanka, dowladdii kacaanka kadib. Soomaaliya waxay ku heshiisay 329, yacni golaha shacabka iyo lixdan dowlad goboleed ayaa maamulka sharciga maanta u haya. Dowladda Soomaaliyana waa parliamentarian, dastuurka wax ka bedelkiisana waxaa iskale baarlamaanka, ayadoo muxuu ahaay loo maraya yacni waxa dastuurka naftiisa uu qoraya. Dowladda markay ka baxday kumeel gaarka, dowladda Sheekh Shariif, baarlamaankii macnaha yani kumeel gaarka ka baxay xilligaas oo Jawaari madaxa ka ahaa, guddigii dastuurkan qoray waxay qorayeen in yacni baarlamaanka soo socda uu wax ka bedelo. Baarlamaankii sagaalaad ayuu ahaa, kii sagaalaad waa dhamaystiri waay, kii 10aad ay warad u qoreen, kii 10aad waa dhamaystiri waay, kii 11aad ay warad u soo qoreen. Horta wax ka bedelka dastuurka waxaa iskale hay'adaha dastuuriga baarlamaanka. Doorashada qof iyo codka hadda halkaan ninkan walaalkay uu ku sheegayne jaangooyo siyaasadeed xukuumadda iskale, guddigana qaabka loo marayana waxaa soo gudbinaya wasiirka arrimaha gudaha, kadib xukuumaddaa la marinaya, waxaa la keenaa baarlamaanka sharciyaddu ugu baahnaa ayaa xeer lagu soo saaraa, intina waa la mariyey. Markii dowladnimo laga hadlaayana waxaa loo baahan yahay dastuur. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda 6, 7 bilood, 8 bilood waqtigiisa ka dhiman, dalkan asaa loo igmaday oo maanta mas'uuliyaddeeda asaa iska leh, asaa sharciyad u haysta, isaga iyo dowlad goboleedyada. Waan ognahay Axmed Madoobe ugu yaraan 8 jeer ama 9 jeer kulan waa joogay, wax ka saxiixay hanaankan qof iyo codka iyo qaabka dowladda u socoto. Saciid Cabdullaahi Deni sababta uu meeshan ugu tegay ama khilaafka keenay waxay ahayd sabab shakhsiyeed ee sabab reer Puntland danteeda ma ahayn. Marka Soomaaliya waxaa wakiil ka ah lixdaas dowlad goboleed iyo dowladda dhexe. Golo samata bixin iyo golo hadda mustaqbalka hadlaaya dastuuri ma aha, dadka Soomaaliyeedna ma dooran, iyaguna dastuuri ma cidna uma xil saaran. Dowladdii waxay leedahay annagu waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod ah. Waxay leeyihiin dastuurka wax ka bedelkiisa baarlamaanka iska leh, dalkan waa parliamentarian. Walaalahay marka madasha samata bixinta iyo hadda maanta waxa Nairobi loogu dhawaaqay, aniga waxaan u arkaa caqabad Soomaaliya ku soo korortay. Mar kastana haddii hay'adihii dastuuriga la caqabadeeyo oo dowladda Soomaaliya iyo isteedyadii meeshay yani ka liitaan bis la tilmaamo oo madaxweyne kasta yani birta la hordhigo, dalkan horumar ma gaaraya. Dadka Soomaaliyeed waxaa mas'uul ka ah hay'adaha dastuuriga ah. Dhulka haddii hataa uu dhaca tigrfal, maxkamadda qofku u dacwoon karaa. Waxaa jooga hanta dhowr guud, waxaa jooga garsoorka oo dhan, yacni guddigii waxaa jooga muxuu ahaay baarlamaanka uu xil saaraa
Macnaha hadda adigu waxaa leedahay dowladda hadda jirta iyo baarlamaanka ayaa awood u leh jaangoynta doorashooyinka
doorashooyinka, waana sharci oo dastuuri waay.
iyo hal iyo qofba.
Ha, qof kaloo hadda oo yani qof kala talow leeyahay, odayaasha hadda yani samaysta waxyaabaha samaysta waxay leeyihiin talay leeyihiin, laakiin jaangooyo siyaasadeed iyo dalkan waxa la yidhahda state holdered waxa la yidhahda ummadda Soomaaliya way siman tahay, mas'uuliyaddaa lagu kala sarreeyaa. Aniga waxaan u arkaa hore u socodka dowladnimada Soomaaliyeed maanta nimankan hadda yani samaysanaya golayaasha samaysanaya inay caqabad ku yihiin, ayagaa caqabad ku ah.
Caqabada ku yihin way aad baad u mahadsan tahay. Saddexdii sanaba markay dhammaato in raggii waddanka soo maamulay inay intay isu yimaadeen Hotel Jasiira ku shiraan, halkaas wax ka soo qabanqaabiyaan oo cid kale oo musharaxiinana aan wax loo ogolayn, adiguna musharaxaa tahay, sax ma u aragtaa ina iyaguna yidhaahdeen annagaa jaangoynayna siyaasaddii waddanka?
Horta waxaa muhiima in horta isfahamka dowladnimada iyo qaabka dowladda u shaqeyso la isla fahmo. Dowladda xilka haysa macnaheedu maahan inay awooddii dalka ku takrifali karto, shariicdii dalka u deganaydna ayada ay ku xadgudubto.
Dastuurkii loo dhaariyana laftigiisa aysan ku dhaqmin oo ay xuduud ka baxsan ama xayndaabkii dowladnimada dhaqan ka baxsan ay mar walba la timaado. Waa caado na soo martay dhaqanka ku-takrifalka awoodda iyo inaan sharciyadda dalka loo hoggaansamin laguna dhaqmin. Midda maanta joogto Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Kenyana waaba ugu cadcaddahay markii dhinacaas la fiiriyo. Midda labaad, xuquuq waxaa jirta, xuquuq waxaa jirta.
Professor, maxaa ka mid taas? Taas maxaa ka mid ah dhinac jeclaan lahaa?
Anaa warka wata ii kaada guddoomiye markaygaan hadlaya. Waxaa jirta xuquuq dastuuriya oo dadku leeyihiin, ama xilku doona ha soo qabto ama muwaadin kasta uu leeyahay, in dadku shiraan, inay isu yimaadaan, inay masaalixdooda ka hadlaan, inay dalka kaalinta ay ku leeyihiin ka hadlaan, waa arrin dastuuriya. In la hadlo oo dadku isu yimaadaan oo mucaarad la helana dowladnimaday u wanaagsan tahay, waxaana lagaga hortegayaa ku-takrifalka awoodda iyo dhaqan xumada dawliga ah ee dalka ka jirta. Marka mar walbaba waa wax habboon dowladnimada ka mid mucaaradnimada, laakiin in afartii sanaba isqabqabsi siyaasadeed iyo hubanti la'aan iyo doorashadii la rabay inay dhacdo aysan dhicinin, waxay ka timaadaa xukuumadda xilka haysay ka timaadaa. Marka in la qorsheyn waayo barnaamij siyaasiya oo run ah oo waaqac ah oo dadka Soomaaliyeed u arkaan inuu suuragal yahay,
Marka
yani inaan marka ka doonno doorasho qof iyo coda ma qabsoomi kartaa dalka? Mogta waxaa la rabaa practical in loo hadlaa la rabaa, maxaa suuragal ah, maxaa waaqaca. Theory in laga hadla sax maaha. Waddanka maanta doorasho qof iyo coda ma laga qaban karaa?
laakiin ayada laftirkeeda ma fiican tahay in ma fiican tahay mar walba in dowladdii markay sanad u dhiman tahay, macnaha meeshii ayadii wax lala kaabi lahaa oo dalkii la gaarsiin lahaa. Hadda adigu musharaxaa tahay, haddaad hadda baarlamaanka hor istaagto, inta hadda la qabtaad sheegaysaa, waxaa leedahay hal qof iyo hal codaan qabanaya, dastuurkan wax ka bedelaya aad dhehaysaa, soo dhihi maya maya.
Maya, maya, ma sheegin, ma sheegin, ma sheegin. Adiga hadda ima hadli karti. Fiiri, annaga marxaladaan hadda marayno dowlad dhis marxaladaan marayna oo aan dowladdu ikaadi na maya ma lahayn, anaaba hadlaya i weydii ikaadi.
Haye, maya, shala markaad musharaxayd soo intaas maada dhihin, maadan dhihin miya? Maya, dastuurkii waxba kama bedelayo ma dhihin miya?
Dastuurka maya, no, dastuurka mogtahay, dastuurka qabyatir wax la yihahdaa loo ogol yahay.
Haye,
Waa dood kale inaanu maanta ka hadalno dastuurka ma la bedeli karaa, yaa bedeli kara, dood kale wey. Laakiin maanta waxa taagan waxa weeye dowladda maanta jirta iyo xukuumadda iyo madaxweynaha jirta wixii ay ku fashilmeen, hadday noqoto heshiisiin maaragtay siyaasad dalku heshiis ku yahay, waa ku fashilmeen. Hadday noqoto amnigii dalka oo suuragelin lahaa doorasho qof fiican in la qabto, waa ku fashilmeen. Waxay caan ku yihiin musuq maasuq iyo ku takrifal awood. Wixii suuragala annaga waa u jeednaa. Haddii marka maantay iyadoo 6 bilood iyo 7 bilood u dhiman tahay, ya maaragtay, uma furna dowladdu inay tiraahdo waxay qaban weysay ama ku soo fashilantay inay qabato 3 sano iyo barkii la soo dhaafay maantaan ka shaqaynaya. Waxay u muuqanaysaa inay ku gadanayaan wakti iyo fursad ay ku raadinayaan. Waxaan rabaa waqti ikaadan dhamaystay. Marka waxaan leenahay maanta marxaladda la marayo iyo waktiga la joogo, waxaa keliya oo suuragala oo dadka Soomaaliyeed aqbali karaan waa doorasho heshiis lagu yahay. Doorasho dowladdu ama xukuumaddu ay leedahay annagaa rabna suuragal ma noqon karto marka la fiiriyo xaaladda dhabta ah ee dalka ka jirta.
waa maadsantahay, waa kuu mahad celinaya Abukaata Qaari. Waad maqlaysaa musharax Cumar Cabdulqaadir Axmed Faqi iyo Doctor Cofi iyo waad maqlaysaa. Haye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, horta waxaan maanta iskugu nimid oo waqtigayga aan siinay inaan bulshada Soomaaliyeed wax u cuntamaya aan u sheegno. Waxaan kaloo iskugu nimid inaan sharciga iyo dowladnimada ilaalino sida ay tahay. Laakiin Xasan Sheikh baa saan yeelay, madaxweynaha waxaday, madaxweynaha xagga ka dhacay. War hadday urura jiraan, waa inay policy iyo nidaam ay dalka bulshada Soomaaliyeed u sheegaan. Dowladi ma burburin, transitional siyaasadeed ma jiro, system baa ka jira, dowlad baa ka jirta. Dowladda maanta joogtahay gacan isku dhiib bay ku timid. Meeshii aan ka nimid maanta meesha ugu fiican oo maanta Soomaaliya ay maraysay tahay. Sharci baa lagu dhaqmayaa, dowladnimaa lagu dhaqmayaa, nidaam baa lagu dhaqmayaa. Qofka raba inuu yidhaahdo waxaasaa dhacay, Xasan waa tuug, maahane wax kale kuma hayno samata bixinta. Samata bixintu waxaan leeyahay dowladdaaba khaldan. Maxay ku khaldan tahay? Qof sharcigu wuxuu leeyahay cid walba darajo kasta ay joogto oo abaabul iska horkeynaysa shacbiga iyo dowladda, sharci baa qabanaya. Waxaan la yaabanay hay'adaha amniga iyo xafiiska xeraalintu wuxuu waajibaadkooda u gudan waayey. Ma ahan inuu madaxweynuhu tilmaamo.
Xeraalyaha qaranka iyo hay'adaha amnigu waxay xaq u leeyihiin, sharciguna siinaya, ciddii abaabul keenta, ciddii sumcadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed meel uga dhacaysa, sharcigu inuu qabto. Anigu dowladnimaan ku soo koray, intaasoo madaxweynaha la taliya u ahaa, ra-iisul wasaarahan u ahaa, dowladihii burburkii baan kasoo qayb galay, macnaha dib ku dhiskii lagu dhisaya. Doodan oo kaleeto waxaan ka sugaynay wax cilmi ah oo taariikh ah oo jiilka cusub u hara. Ma dhegaysan karo nimanka walaalahay hadda halkan ka hadlayahay, wax aan sharci ahayn bay sheegayaan. Stakeholders wax la yidhaahdo yaa u idmay? Sharcigay ku qoran tahay dastuurka? Sharci aan ka wada hadalno. Haddii afartii meel iskugu tigtaaba tara samad, yaa samata bixinaysaan? Dalkani waa samata baxay. Ismaaciil Cumar Geelle Allaha darajeeyo, halkaasuu noogu yeeray, system baa ku dhismay. Maanta meeshay noo maraysa waa ujeedaa, maanta Xamar nabadda ka jirta waa ujeedaa, gobollada Soomaaliyeed waa ujeedaa. Laba oday baa maqan, labada odayna madaxweynuhu shaqadoodiibuu wadaa. Weli ma hayo taageero dowladeed, taageero amni. Laakiin haddii nin walbaaba yidhaahdo waa jiraa dalkan hore u socda oo khayraadkiisii hadda soo baxayo oo beerihii baxayaan, ma ahan in la yidhaahdo lugaha la ma ahan lugaha in la qabto.
Waya abukaata abukaata qaari, maya abukaata qaari, abukaata qaari, ma fiiri, abukaata qaari, dowladdu hadday waddadii ka leexatay oo lagu eedeynayo wixii la rabay in aysan qabanin, waddo kale inay qaaday haddii loo jeedo, adigu marka ma waxaad leedahay lama toosi karo miyaad leedahay? Maxaase xeer soo geliye ma ya?
Fiiri, anigu hadda waxaan anigu hadda maya, anigu hadda waxaan lahaa madaxweyne Axmed Sheekh Axmed Sheekh Maxamed Islaam jidkii loo maray ma fiicnayn baan lahaa. Hadda ka horna waan idhi ninka dhahaya nidaam waa inuu qoraal qoro, xafiiska ra-iisul wasaaraha u diro, madaxweynaha u diro. Ma ahan in shacbiga la maran habaabiyo waxaan qaanuun iyo dowladnimo ahayn in meesha la keeno. Ilal aana kama hayno walaalahayn iyo kuwa kaleeto. Yaa samata bixinta sharcigeed ku qoran tahay? Stakeholderskow sharcigeed ku qorantihiin? Nin walba hadduu wax iska sheegto oo dalkan socda ayaan la ogolayn inuu horumaro. Dalkan baa shacbigan Soomaaliyeed oo dulman baa la rabaa in la dulmiyo. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa, waad dhimanaysaa.
Waa mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Doctor Cofi.
Okay.
Dhinacaaga waad xaggaaga waa kusoo gabagabaynaynaa haddii ilaa yidhaahdo, adiga kugu soo gabagabayn mayno, laakiin wareegaanaan rabnaa inaan ka baxno. Waxaan rabaa marka aad fiiriso dowladnimada Soomaaliya waad ujeedaa, hadda waxaa la leeyahay Axmed Madoobe iyo Xasan dowlado shisheeyo, Imaaraad ha dhihin, Kenya ha dhihin, Addis Ababa ha dhihin, un baa la leeyahay. Dalkii waad ujeedaan in gacmo shisheeye ay ku jiraan, waad ujeediin oo dowladdii timaado maanta adoo Kofi haddaad maanta madaxweyne noqoto, Axmed Madoobaa ka hor imaana, Daniyaa ka hor imaana, waa qof walba processkaasay maraysaa inta socdoo dhan. Marka maxaa diidaya dowladihii lasoo dhaafay? Farmaajo fiiri, Xasan Sheekh fiiri, oo macnaha Sheekh Shariif fiiri, intii hor taagneed unbaa maantaan hor taagan, berritana idin hor istaagayse. Maxaa arrintaasi sax ma kula tahay?
Xasano, horta waa ka xumahay xaaladda aad ka hadlaysid, ma jeclaysan runtii inay soo noqnoqoto. Ha yeeshee waxa hadda la raadinayo sida loo raadinayo ayaan isleeyahay armay keeni kartaa xal kama dambeyn ah. Waxayna ka dhigan tahay hadda sida abukaataha ka muuqata, waxaa laga yaabaa abukaatuhu inuusan ka warqabin xaaladda dhabka taa oo dalka taalla, inuusan si fiican uga warqabin baan u malaynayaa. Cabsina waa ka qabaa talooyinkiisii hore inay qeyb ka yihiin dhibaatada taalla. Waxaan markaa jeclaan lahaa dhinac sharci iyo dhinac waxa waaqica yaalla iyo dhinac siyaasadeed iyo dhinac waliba marka laga fiiriyo dalka dhibaata taalla, dhibaatada taalla iskama indha tiri karo. Dowladdu hadday ku filnaatayna oo waajibkeedii ay gudanaysana, xaaladdu sida maanta ay tahay dhinaca siyaasadda iyo dhinaca amniga ma ahaateen. Waxaan aniga isleeyahay meeshaan rag badanaa soo maray oo madaxtinimada soo maray, nin walibana ragna si nabaday ku wareejiyeen xukunka dalka oo laguma dhibtoonin, ragna waa lagu dhibtooday. Xasan Sheekh waxaan rajaynaynaa inuu noqdo qofkii ugu dambeeyey oo lagu dhibtoodo sidii maamulkii wixii loo dhiibay looga wareejin lahaa.
Taladeedana waa haynaa, dadaalkeeduna waa socdaa, waana sababta hadda ay qeybta ka tahay asaaska golaha maanta lagu dhawaaqay oo la dhowaana lasoo bandhigi doono, oo aan rabno mucaarad aragti leh, aan loo noqon dariiqii lagu socday. Taasaan hadda dadaalkeeda wadnaa haddii aan la yiraahdo. Si oo iska waaqac yaalla haddaan usoo dhacnana, dhowr jeera qolooyinka haddii Alle kuu roon yahay meesha soo maray faraha laga garaacay, Hawiyaha weli lama taabanay. Waxaan rabnaa bal Xasan Sheekh inaan kusoo gabagabayno, Hawiyahana faraha laga garaaco oo laga celiyo sharci darrada iyo waxa ay ka shaqaynayaan. Dalkuna waxaan isleeyahay waa gudbi karaa oo wuxuu u gudbi karaa marxalad qof waliba uu ka quusto inuu keligiis wax iska samaysto. Meesha waxaan ka maqlayay doorasho qof iyo codaa la qabanayaa. Doorasho qof iyo coda hadda 6 bilood iyo maalmo ama 7 bilooda noo dhiman. Mana haysano wax allaaliyo wixii loo baahnaa maanta ma haysano, oo ay ka mid yihiin heshiiskii siyaasadeed, waxay ka mid yihiin in maaragtay la awoodo oo dhaqaale ahaan iyo amni ahaanba maanta la awoodo, oo xeerarkii iyo sharciyadii aan diyaar noo ahayn oo heshiis lagu ahayn, oo guddi loo dhan yahaan maanta noo diyaarsanayn oo lagu kalsoonaan karo, oo tirakoobkii si saxan loo sameynin, dalkaba tirakoob lagama sameynin, oo garsoor hufan oo lagu kalsoonaan karo oo maxkamadihii nooma dhisnaa waajibkaas gudan lahaa haddii doorashada natiijadeeda laysku khilaafo, oo xorriyaddii hadalkan furneen oo aragteen saxaafaddii in la caburinayo, dadkii la xirxirayo, dhallinyaradii la xirxirayo, oo aad aragteen waxa meesha ka dhacaya, fursadihii ole oleyntan loo siineen ood arkaysaan mucaaradkana waddooyinka inay maraan hadda looma ogola, saldhigyada inay cabashadooda geeyaan looma ogola, shirar inay qabsadaan looma ogola, oo dhibkaan ka marnay shirarkii u dambeeyay oon qabanaynay waa la ogaayo, saxaafadduna qaybo ka mid ay markhaati ka ahayd. Halka ururka madaxweynaha waddooyinka loo xiro, ciidamadu u shaqeeyaan, dowladdii lagu shaqaalihii dowladda lagu qasbay, hoteelada loo xanibo, isku socodka magaalada dhan loo xanibo maalinka ay shir leeyihiin, oo fursadihii ololaha looma sina oon markhaatiyaad ka tihiin. Amni iyo kala dambeyn meesha xaaladdu ay maraysa dalka waad ogsoon tihiin. Dalku inna khilaafay ku maqan tahay, inna nabadiidka inaga haysta, inta kalena inagiyaa is hortaagan oo waad arkaysaan oo isqancin la. Marka gogashii maanta waqtiguna kuma filna, intaas oo aan loo baahnaana maanta nooma yaaliin. Marka in aanu hadda isku daalina ma habboona taa. Xaalku saan oo kale markuu noqdona waxaa loo gudbi jiray heshiis siyaasadeed loo gudbi jiray. Maanta waxaa loo baahan yahay waxay tahay in haddii dowladdii 3 sano iyo bilo waqtigeedii uu dhammaaday, waxa u dhimana 7 bilood iyo 6 bilood ay yihiin, waxaa loo baahan yahay way ku filnaan weysay, gobolladii kalena doorasho ka qaban weysay, shaqadeedii waa ku filnaan weysay, waa gabtay. Waxaa loo baahan yahay in dhinacyada lala qabto, lala taliyo, lala toosiyo, heshiis siyaasadeedna la gaaro.
Doctor Cofi.
Taas waa midda loo baahan yahay maanta.
Waya Doctor Cofi, aad baad Usmaan, waad maqlaysaa Doctor Cofi waxa uu maaragtay caburin badan buu sheegayaa, waddankii waxa ka taagan waa uu ka hadlay. Intaasoo dhan waad joogtaa, waddankana waad joogtaa, miyaysan kuu muuqanin in dowladdan Xasan Sheekh aan macnaha nidaamkii laga rabay ee ka leexatay?
Horta waxaa fiican markii laga hadlayo dowladnimo waa dastuur. Maalintii doorashada musharaxiinta anay musharaxan inuu ku jiro in kale ma aqaanin, dhowr iyo 40 nin bay ahaayeen.
Waa ku jiray.
Mid kasta wuxuu ballan qaaday wax ka bedelka dastuurka, doorasho qof iyo cod ah iyo amniga inuu wax ka qabanayo. Dowladdan hadda waxay ku dhaqaaqday intii meeshii la gaartaba. Bila kadib waa tii la dagaalanka argagixisada qayb weyn laga qaatay oo runtii dhul badan laga xoreeyey, walow aan ka xumahay meelaha qaar ay kusoo laabteen. Dhinac kale waxaa shaqada laga bilaabay wax ka bedelka dastuurka iyo ciddii iska laheyd ayaa dhaqaajisay. Dhinaca kale waxaa la bilaabay doorashooyinkii qof iyo codkaha iyo in la diiwaan geliyo ururadii siyaasadeed. Nimanka hadda marka yani mucaaradka sheeganaya, horta mucaarad waxaa la yihahdaa markii yani la sameeya muxuu ahaay xisbiye qaran ayaa waxaa la dhihi karaa mucaaradkaas wuxuu matalaa yani waa xisbi qaran oo siyaasadeed oo codkiisa la maqli karo.
Kuwan maxay yihiin?
Marka dowladda marka waa iskor joogtaysaa, baarlamaan ay leedahay oo wixii ka khaldama ka sax, wixii corruption keeni kara, wixii dhibaato keeni kara baarlamaankaasaa loogu talagalay inay kor joogteeyaan.
Dowladdii marka doorashooyinkii, yani golihii deegaanka, axsaabta migii la diiwaan geliyey, dee akhyaartan markiiba microfonka ay gacanta qabsadeen. Soomaaliya maanta markii laga tago muxuu ahay dowladdii ku meel gaarka ahay, maanta nabadda waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed. Caasimadda Soomaaliya waad og tahay wixii ka dhici jaray. Waxaad og tahay saddexdan sane inay qofka meeshuu rabo iska mari kara caawa gobollada dalka.
Oo amnigaa fiican.
Amniga 100% waay.
Haye.
Muxuu ahay dhaqaalihi
Magaaladana doorasho waa lagu qaban karaa.
magaalada doorasho waa lagu qaban karaa.
Haye, haye.
Dhegeysa, dalka waxaa 800 iyo intaasoo goobood ayaa waxaa lagu qabtay doorashadii, aan dhaha imtixaankii dugsiga sare sanadkii lasoo dhaafay, oo gobollada dalka oo dhan ah. Intaas waxaa ilaalinaya ciidamada qaranka, dhaqaalana waa lagu bixiyey, waana goobihii dowladda de ay yani ka talinayso nabaddiidka wixii laga xoreeyey iyo wixii nabaddiidka yani xoog yani lagu qabtayba. Dalka marka horumarkiisa xukuumadda waxay leedahay dalkii doorasho qof iyo cod waa laga qaban karaa. Baarlamaankii wuxuu diyaar u yahay inuu dhammaystiro inta ka dhiman dastuurka, kadibna axsaabtii heer qaran loo tartamo, afar xisbi qaran, saddex xisbi qaran, waxay noqotaba. Walaalahay marka waxay rabaan, waxay leeyihin teenada intaas, waxay leeyihin sax ma aha oo yani shacabkii codkiisa in loo gudbiye. Hadda gobollada dalka oo dhan waxaa la geeyey sanaadiiqdii yani codbixintii, shacabkii baa ogol. Iyagu waa niman akhyaar oo odayaal runtii oo muxtaramiin, waan ogahay, laakiin cid ay ku matalaan maanta yani fikirkooda haba yaraatee ma jirto. Yani ururada ay sameysteen dastuuri maba ahaba. Waxaa kuu soo haray walaalkay midkii uu sheegay, yani corruptionka uu sheegay ama musuqmaasuqa. Horta sax ma aha maalin kasta inaad aflagaadayso madaxweynaha jamhuuriyadda oo astaantii qaranka ah iyo madaxda qaranka iyo dowladda inaad aflagaadayso sax ma aha. Dalkan xaaladdu soo maray waa la ogyahay. Baarlamaankaasna afar beelood iyo barow ku joogaa. Mucaarad ama magaxa la baxaan ama ha iska daayaan, cid ay ku matalaan ma laha. Xuquuq gaar hoy leeyihiin oo muwaadin ka baxsana ma laha. Marka anigu waxaan leeyahay dalkan hore markiisi isug waxyar 42daas qof oo tartamaysa teendhada, mid kasta dowlad shisheeya ayaa soo maalgelisay intooda badan.
Waay,
Xildhibaanada 329-ka 100,000, 150,000 ay siinayeen, iyagu ma shaqaysan. Corruptionka weyn maa jir in dowlad shisheeya dalkaada kusoo ballan qaada, shacabkan lacag kaa rabin aad diiddo codkiisa. Fiiri ummad dalkan Kenya, wax yar Xasano, dalka Kenya ma yar alla, dalka Kenya hadda waa 60 milyan ku dhawaad, 20 milyan ka codayso. Dalkan waa 20 milyan Soomaaliya lagu qiyaasa, hadday ay 5 milyan ka codayso NF waa ku filan tahay.
waay, aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Haye.
Waxaa la rabaa in horta waaqaca jira laga hadlo, waxa jirana runta laga sheego. Haddii nin walba waxay la tahay uu ka hadlo, dee way furan tahay, laakiin ma ahan wixii xalka lagu gaari. Waxaa rabaa horta inaanan inkirin ama dafirinin waaqac runtaana hor yaalla. Haddii walaalkay ay la xun tahay mucaaradada hadda jirta, madaxweynaha uu taageeraya shalayto isaga laftigiisa mucaarad kanoo kale ahaa. Ya mucaaradnimadu marka waa xuquuq dastuuriya oo dadku muwaadiniinta xaq u leeyihiin inay isu yimaadaan, inay hadlaan, inay shiraan. Ya qolada xukuumadda haysana waa fiican tahay, dastuurku waa sax wey, laakiin in wixii xuquuqda loo lahaa la caburiyo cidna yeeli mayso. Adduunka o dhanna waa saas, inay dadku mudaaharaadana bixaq u leeyihiin. In la mudaaharaadada macnaheeda maaha in dowladda leeyahay, waa xuquuq dastuuriya. Haddii marka dastuurka la ogol yahay, wuxuu dastuurka ii ogol yahay ii ogolow xuquuqda.
Tiknika baa lagu banaanbaxa.
No, fiiri, haddii technikadan madaxtooyada ay la geli jireen, madaxtooyada yay la geli jireen. Marka wixii waxaa la rabaa practically waxa meesha yaalla oo runta in laga hadlaa la rabaa.
Laakiin shalay
Ikaadaan mayste dadkan waad u ogolaateen nin walba 10 daqiiqo hadlaye.
macnaha waxaan rabaa, Cumarow, waa ku ogolay, waa lagu siina, adaa hadlaysid, laakiin aan su-aal ku weydiiyo.
Ha, su-aashii horaan dhamaysan.
Ma hadda su-aal aan ku weydi, maya, su-aal kale kuma weydiin, adigaa sii wadanayso.
Ha,
Laakiin in la yidhaahdo shalay saana la ahaa 4 sano ka hor wax soo dhammaaday, maya,
maya, bas adiga mogta waxaad shalay ahayd maanta inaad dadka ku eedayso sax maaha. Waxay sheegaysaa munaafaqada siyaasadda Soomaalida.
hadda adiga laftirkaa waxaa la rabaa inaad ka dhaqaaqdo. Adiga laftirkaa waxaa la rabaa meeshii shalay lagu soo gubtay inaad ka dhaqaaqdaa la rabaa.
Maya, meeshii shalay waxaa dadka ku fashiliyey hoggaanka maanta jooga,
Haye,
Warkii Xasan, warkii shalay Xasan Sheekh hadii raacay kan maanta raac.
hoggaankii shalay.
haye,
Warka moogta excellency markaa waa lagu dhegeystaa, adigana dulqaadkii yeelo. Waxaan rabaa marka inaanu horta runta jirta iyo waaqaca jira oo dalka ka jira ka hadalno. Haddii dadka Soomaaliyeed dowlad wanaagsan waa wada rabaan, Hoggaan wanaagsanna waa la rabaa. Waxa dastuurka iyo shuruucda dalka u yaalan in lagu dhaqmana waa la rabaa oo qof diidan ma jiro.
Waa gar. Haye.
Doorasho qof iyo codana dadkoo dhan baa raba, waana waxaa la rabo geediga loo yahay. Waxaa laga hadlayaa kow ikaadi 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 maya, adigu wixii naga dhexeeyey haddaaba la cararto.
Dee middaa in la isla toosiyo sooma ya mere wadanka horta su-aalan ku weydiina, magaaladan Muqdisho, maya, horta dhegeyso, magaaladan Muqdisho, magaalada Muqdisho amni ma ka jira mise kama jiro?
Xasan, Xasan, horta magaalada Muqdisho ammaan maaha, ammaan maaha.
Ammaan ma ahan ah.
Waay, maxaa jira?
Haddaysan ammaan ahayn meel walba waa tan dhagxaanta iyo
Maya, taas waa
War
jawaanada ciidda ku xiran yihiin.
de maya
Ikaadaan dhamaystay horta, hadalkay ma
war nabad Ilaahay ka baqayo.
hade magaalada miyaa qaraxya ka dhacaan?
hadli karaa? Ma hadli kartaa?
War nabad Ilaahay ka baqayo.
Ikaada
Magaalada miyaa dhibaata ka taagan tahay? Ma see ku dhac?
horta ma hadli karaa?
Ha, waa hadli kartaa, laakiin magaalada Muqdisho inay amni tahay inaad
Iyaan hadli ikaadsi waqtigay siiya. Magaalada Muqdisho amni maahan, anaa kuleh.
War Ilaahay ka baq.
sa
War nabad maa ku dhibaysa? War inaad nabad maa ku dhibayso? Muqdisho maa nabad ahayn?
Nabaduna dhibi mayso, nabadna waa rabtaa, laakiin meelaan nabadi ka jir, nabad baa ka jirta hana dhihin, hana dhihin.
War nabad baa ku dhibaysa. Warka joog, war Ilaahay ka baqay.
Horta ma ogta adiga waxaa aragtidaada ma hadli kara horta.
War war maanta fiiri, maanta Xamar waxay ka nabad fiican tahay ummadda.
10 daqiiqa hadlayso ku dhegeysana. Xasan, waxaa la rabaa fiiri adiga, fiiri hadda ma joogtaa?
Ha,
10 isbaaro iyo 10 dhagxaan iyo 10 ciidaad ma soo martay?
war ammaankaa lagu sugaa, ammaankaa lagu sugaa de.
Ma ammaan baa la yihahdaa horta? Ma ammaan baa la yihahdaa?
Ha, war dalkan argagixisaa haysata miya?
Fiiri, annaga waxaa rabtaa ii kaadi aan
laakiin wuxuu kula
Sewa ammaankaa lagu sugaa de.
hadlo, ma hadli karaa inaad horta inaad ma hadli karaa?
jeedaa waddankan meel qofaa ku dhiman jirta.
Ii kaadi, fiiri adiga, fiiri horta waxaan isfahamka horta inaan hadlo ma ka horreysa?
Ma
Hadalka ma ogolaan kartaa?
Haye. Haye.
Adiga waxaad rabtaa ammaan darrada meeshan ka jirta, ammaan baa ka jira inaad itiraahdo. Anna waxaan ku leeyahay ammaankii wax badan baa dhiman, mana dhowa. Magaaladan ilaa wadooyinkeeda la furo, magaaladan ilaa wadooyinkeeda la furo, jawaanada ciidda laga qaado, dhagxaanta laga qaado, si xorriyada aan magaalada u mari karo, inaan 10 isbaaro aysan ahayn inaan maro, markaasaan ammaan tahay.
xagee laga keenay inaad
Waxaad rabtaa marka ayadoo mogtahay dhibaatadaasu jirto inaad aqbalsiiso, tiraahdo inkir waxaasi ma jiraan, ammaan baa jira, aqbal. Ma jirto ammaan. Waxaa la yidhahdaa sida caalamka oo kale.
Waayahay, ammaan maya, horta maya horta mid
Let me finish, let me finish, let me finish. Qodobkii kale aan u gudbaya.
ya Xasan oo ka hadal ma leh.
baa maya.
Muqdisho ammaan maa sax miya maanta?
Waxaan rabnaa
Saddex fiir, 3 sano qarax maa ka dhacay?
War aad fiiri, fiiri mogta maya, waan kala saarna.
Qarax maa ka dhacay?
Qarax ma jiro ama waa yaraaday iyo
ma waxaa lagu
Maba dhicin bade.
ammaankii magaalada ma jiraa, waa laba arrin bay kala tahay.
haystaa amniga Muqdisho. Amniga Muqdisho xilligan la joogo oo macnaha ma ka duwan yahay tii hore mise kama duwan?
See waaya?
Waa ka duwan yahay, laakiin hay dhihin ammaan waa ka duwan yahay.
Hadde haye.
Yes, qaraxii ma yaraaday?
War
Yes, laakiin magaalada weli ma ammaan
Haye.
see lagu keenay?
baa? Magaalada ma dhihi karaa weli waa ammaan? Lama dhihi karo.
Ma waxaad difiraysaa ciidamada ammaanka
Doorasho ma lagu qaban karaa?
Doorasho laguma qaban karo, laguma qaban karo.
Xamar ah? Waay, soo national ID safarka loogu jiro
Haye.
Fiiri, fiiri, horta ogtahay, horta aniga ma hadli karaa?
soo maaha golaha deegaanka. Waad hadli kartaa, laakiin inaad yar walaalkay
Idooti ha mogtahay, haddaad
Waaya,
ma dhe
mogtahay markaan kelmad iraahdo baa horta laba kelmadeed aad tiraahdo guddoomiye ma
ha,
dee inaad yar
soconayso.
way noo wad marka.
waxaad ma dhegeysan karnay.
Fiiri, horta waxaa la rabaa waxa na hor yaallo waaqac runta inaanaan inkirin. Ya magaaladan horta waxaa la yidhi mogta markay ceelali heshiisaa xoola biyo cabaan. Doorasho qof iyo coda horta waxay u baahan tahay heshiis siyaasi ah, waxay u baahan tahay amnigii lagu qaban lahaa, waxay u baahan tahay waddanka oo dhan in laga qaban karo ama intiisa majoritigiisa laga qaban karo, waxay u baahan tahay in shuruucdeedii iyo nidaamkeedii uu diyaarsan yahay. In doorasho qof iyo qoda la qabto mabdi'iyan qof diidan ma jiro, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan practicalitygeeda, suuragalnimadeeda. Maantay waddankeenna xaaladdu uu taagan yahay, khilaafka siyaasigaahoo jira, ammaan darrada jirta iyo dowladda maanta jirta, ma lagu aamini karaa doorasho qof iyo coda?
Ha, waa lagu aamini karaa, waa lagu aamini karaa,
Waa maya. Annaga waxaan ku leenahay laguma aamini karo.
waa lagu aamini karaa. Anaa kule, anaa kule waa lagu aamini karaa.
Hadday adigu aaminaysa aday ku taallaa, laakiin anigu kuma aamini karo. Aniguna siyaasi baan ahay musharax ah. Dowladda maanta jirta iyo xukuumadda maanta jirta laguma aamini karo qof iyo doorasho inay qabato.
Waayahay, waad mahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay. Dhooya waa ku siinayaa hal mar, maadaama ninkan oo hadlay abukaata qaari aan si waa kuu soo socdaa.
Haddee ma sax maaha, haddee hal sac baan fadhiyaa meesha.
May, waa kuu soo socdaa. May, waa kuu soo socdaa, raalli ahow. Abukaata qaari aan siinayaa, abukaata qaari, haye.
Ma wuu hadlay, ma lagu noqnoqonayaa? Ma iska fadhinaynaa meesha?
Maya, waa ku siinayaa, raalli ahow. Abukaata qaari, haye.
Okay.
Codkaaga.
Yiri maanta Xasanow, ninka maanta yiri Xamar ammaan ma ahan, Allaha caafiyo. Marka koowaad, Soomaaliya Kismaayo ilaa waqooyi bari marka la gaaro Puntland, macnaha inta uu xukumo ninka la yihahdo madaxweyne Deni iyo Somaliland maahane, inta kale doorashaa ka dhacaysa. Ninkii ku farax ka naxayow ka nax. Midda labaad, dadka raba inay 30 sano 40 sano xildhibaan ahaadaan oo shacbiga Soomaaliyeed ay dulmanaadaan oo oday waayeela 200,000 iyo Land Cruiser siiyaan, Alla waa naga baxshay, ummadda Soomaaliyeedna wuu ka baxshay.
Nimanka samata bixinta sheegayahay waa shakhsiyaad, urur, xisbi baa wax matila, shacbiga magaciisa ku hadla oo dastuuri ah. Aniga waxaan sheeganayaa guddoomiyaha xisbiga Gurmadka Qaranka Soomaaliyeed, laakiin yaan mathalaa? Su-aasha taagani waxay tahay, sharci ma yahay xisbigaani? Saddexdii xisbi ama afartii xisbi oo la diiwaan geliyo cod yeeshay ma la helay? Maya. Caawa waxaan ku hadlayaa Abukaata Qaaray codkiisa waa saddex. Dadka dhahaya nabadgelya ma jirto waa sheegay. Doorasha inay dhacdo shacbiga Soomaaliyeed baa ogol. Maanta ninka raba Xasan Sheekh Maxamuud ya ninkii caynaya caay, laakiin markhaati shacbiga Soomaaliyeed baa u ah stakeholderska ururka siyaasadeed leeyahay hala samata baxsho. Dalkani waa samata baxay, dalkani horebuu u socdaa, ma garatay? Waxaan leenahay walaalayaalow, ninka si sharciga aan u wada hadalno, nidaam aan u hadalno, wixii khaldan noo sheega, waa qaadanaynaa shaksi ahaan, laakiin cidaad masashaan ma jirto. Xamar technica laguma wadan karo, gobolada technica laguma wadan karo. System iyo dowlad iyo dastuur iyo nidaam sharciyaa shaqaynaya. Hadday tahay hal la imaqlo, gobolkan ka imid baa hala iga maqlo, asagay u taallaa, ma garatay?
Awgaadta Ingiriiska ku nooshay, magaalada waxa ka jira ma ogid baan malaynaya.
Wallahi wuu ka warqabaa.
Haye.
Anigu insider baan ahay, intaas dalkan ku jiray, waa ka warqabaa. Maanta oon Birmingham joogo, ha idhihinina banaankaad joogtaa. Soomaaliya ma kala war la caawa Garoowaha aad matalayso ayaana ogahay waxa ka
Khayr baa noo rajeynaysaa abukaate, waa mahadsanta.
Waya, aad baa umahadsantaha abukate Dhoyo.
Haye.
Haye
doorashada ka saaxiibo, doorashada ka soo qayb gal.
haye
Horta ma maqashaa Xasan? Ma maqashaa?
haye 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 waya haye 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 Dhoyo ya
Horta walaal Xasan, horta shirka horta cadaaladna waa loo baahan yahay oo halkan laftigeedaan u baahnay.
haye haye, waa ka warqabaa ku yiri, laakiin Dhoyo, haye, adaan ku sii.
Halo, halo, ma maqlaysaan?
Haye ha
Horta marka hore cadaalad baa horta loo baahan yahay golahan laftigiisa inaad Xasan oo horta intaan federaalka la gaarin in horta hadalka la isa siiyo, la isuna dulqaato, qofkana waqti ku filan la siiyo.
haye
Waxaan codsanayaa inaad iga goynin. Dhowr qodob baa la sheegay. Horta haddii la yidhaahdo dab, haddee qofku dab uu sheego afka miyuu ka gubanayaa?
haye
Waa maya, ilaa dab buu yidhi, moogtahay. Wiil baa hadda ka hor abtigii la joogay. Abtigii marka nin ma ahayn dhaqaaleeyo oo laxajeclo badan xagga wiilka. Muddo markuu joogo wuxuu yidhi, abti waa baxayaayo, reerkii baan aadayaa.
haye
Marka waxbuu yar isugu dabariday, markaasuu yidhi, waaya abta, haddee marka ciddii tagtana iga warbixiyo, abti waa ii fiicnaa dheh.
haye
Markaasuu yidhi, abti wardhafoor buu ku yaallaa. Ninka nin waxgaradu ahaa dib buu u noqday, neef geelu u qalay, hadhow buu ma aragtay jiscimay. Wiilkii xaad leh oo xoogsaday buu diray. Markaasuu yidhi, abti iga warbixi, abti wardhafoor buu ku yaallaa. Horta dowladda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh madax ka yahay, haddee wardhafoor buu ku yaallaayo isaga sheekayn mayno.
haye
Madaxweyne Xasan waa ku fashilmay qarannimadii iyo dalka. Waxa aan ka hadlayna inuu gaarsiiyo hadalka runtaa laga hadlayaa.
Soo uu fashilmay, soo uu fashilmay.
Doorashana ma qaban karo. Wuxuu ugu fashilmay siyaasaddii gudaha heshiis laguma aha kow. Wuxuu ugu fashilmay, aan dhamaysto warkii, abukaate kaama goynin, abukaate kaama goynin, kaama goynin.
Baarlamaanka adigaa kugu matalo, baarlamaanka yaa kugu matalo.
Aan dhamaysto, aan kala xishoona abukaate, aan warkayga dhamaysto,
Waxaad noogu dar cid may waxaan rabnaa walaalkay, waan kaa
Waxaan
warkayga aan dhamaysto.
rabnaa cidda hortaan maqalno cidda aad
Raallah abukaate, maya, sax ma aha in warka la iska
qaranka
maya
gooyo. Markaan
maya
may kaa goyn mayo noos.
dhamaysto waxaa dhahaysa dheh,
Waxaan kaa rabnaa cidda aad leedahay inay ka mid noo caddee,
khalad noo cadday. Xamar anagaa joogne,
Dadka kale
ma sugi kartaa?
noo caddee qodobkaa tiraadaba article u yaal.
Waayahay, sug.
nin walba waqtigiisa sii.
Magacaagana waa abukaate, qareenna waa tahay, sug. Hadallo oo aan low ahayn ama qaanuuni ahaynna waa tira, waa u soo socdaa abukaate. Marka meel ku sii qoro. Horta magacayga Sheekh Xasan Dhooyaa la yidhaahdaa. Waxaan afhayeen u ahay xisbiga Gobonnimo oo raba talada dalka inuu qabto, oo Suldaan
xaggeed joogtaa?
Ninkaan Minnesota, ninkaan horta Minnesota joogaa, Puntland waa ka soo jeedaa.
Cabdiqani Qorane Maxamed uu ka yahay madaxda. Aan dhamaysto warkeyga, warkayga aan dhamaysto,
Nin Minnesota wax kuusay.
Haye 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 haye
waxyar aan dhamaysto warkeyga. Xisbiga uu Suldaan Qorane uu madaxda u yahay, talada dalka inaan qabanaan rabnaa, oo waxa maanta aan ka hadlayno 7 bilood, hal sano markay dhiman tahay inaan la murmin, ee dalkan amni laga dhigo, doorasho la geliyo, siyaasad heshiis lagu yahay, ee Al-Shabaab lahayn, dadaan kala dudaynin.
ha haye haye
Waxaan la yaabanahay raggan Xamar amni waaye. Xamar soo midaan hadda ka imid maaha, oon Hotel Aljasiira ku xiraa ma aha, Oo marka la baxayo gaari maxaan ku rahdaa qafilan oo xabaddu karayn la qaadanaya maaha. Walaalkay waa ila joogay, ii sheeg, wasiirka koofida qaba, Aljasiiraan wada joognay. Xamar soo midda hadda anugu horta amni maxaa la yidhahdaa? Amni aan qeexno, amni maxaa la yidhahdaa? Amni waxaa la yidhahdaa, amni maxaa loo yaqaanaa?
Dadka reer Xamar, dadka reer Xamar waa ku maqlayaana.
Iikaadi, amni maxaa loo yaqaanaa?
Ma
Iikaadi, dhamaysto warkaygaan, dhamaysto.
haye, what haye haye.
Horta amniga waxaan u baahanahay, Xasanow, dood kaleeto horta oo bal amniga ah, bal amni qaran maxaa amni qaran waxaa la yidhahdaa?
Maya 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 maya, Dhooyo, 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 horta hal qodob baan kuu
Iikaadi,
Xamaraad necab tahay
sheegaa. Dhooyo, Dhooyo, horta hal qodob baan kuu sheegaya.
aan dhamaysto doodayda.
Maya, horta hal qodob baan kuu sheega, ku siinayaa. Dhooyo, magaalada meeqaad joogta?
Horta Dhooyo layma aniga Sheekh Xasan Dhooyaa la yidhahaa, magaca sax horta.
Ma Sheekh Xasan Dhooyo, meeqaad joogta magaalada?
Mar walba waa imaadaa, laakiin hadda markii ugu dambeysay waxaan joogay dhowr asbuuc, dhowr asbuuc,
Maya, hadda maya, markaad timid meeqa maalmoodaad joogta?
Xasanow, Sheekh Xasanow,
dhowr asbuuc baan joogay,
Ya, 2 isbuucaad joogtay.
dhowr asbuuc, dhowr asbuuc, dhowr asbuuc.
Sheekh
Haye haye.
mar haddaa Xamar saa u warbixinaysa, maqal maqal, nabadda Xamar iyo shacabka degan nabadooda ku dhibaysa.
Iikaadi, waxa iikaadi, warkayga ii daaya horta. Waxa iikaadi horta, siyaasad ma aha, aan warkayga dhamaysto. Horta warkayga aan dhamaysto, walaalayaalow, warkayga aan dhamaysto horta.
Sheikh, ma kafiil miyaa laga ahaa toddobadii beri?
Wallaahi shacabka Xamaraa ku dhibaya, nabadooda ku dhibaysa.
Horta waxay aan dhamaysto warkayga, waxay aan dhamaysto.
Horta may kafiil miyaa laga ahaa toddobadii beri?
Haddaan sidii dad, iikaadi, iikaadi walaalo, haddaan sidii dad mas'uuliyiina u hadlaynana hadda waa saxa. Haddaan rabtaan dowladda Xasan Sheekh afhayeen waa leedahay. Haddii dowladda Xasan Sheekh afhayeenkeeda uu nala hadlayo waa ogol lahay, laakiin haddii kaleeto opinionkiina, iikaadi, waa ku kala fikir duwanaan karaa.
War afhayeen ma laha laga hadlaayo adeer, Xamar nabadda Xamara ka been sheegin. War Ilaahay ka cabsanayo.
Xaalad dalku marayaan ku kala fikir duwanaan karaa, maamulka Xasan baan ku kala fikir duwanaan karaa, maamulada kale ku kala fikir duwanaan karaa. Horta bal aan isqiimayno, doodayda dhegaysta. Number one, Xamar amni lagu naaloodo kuma soo arkin. Qarxiyada intii hore ma ka yidhi haa, alxamdulilah. Al-Shabaab miyaan u baahannahay inay Xamar qarax ka rido? Uma baahna inaan isugu tagno iska dhicina, uma baahana.
Maya, Doctor Kofi aan weydiino,
War waxaas aad ku hadlaysa,
Ninka ugu
Doctor Kofi aan
war
hadalka u adag baana,
weydiino su-aashaas.
waxaas, war Xasano, waxaas sax maaha.
iikaadiya war ma warkaygaan dhamaysto, warkaygaan dhamaysto walaalo,
Ma su-aashaas Doctor Kofi aan weydiinaynaa
Xasan, war been ma dhegeysan
raalli ahaw,
arrintaas.
karna dee, war wax khalad ma dhegeysan karna dee.
Ya, haye haye, may sugate.
warkaygaan dhamaysto,
Haye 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 haye
War waxaas naga dhaaf.
warkaygaan dhamaysto. Haddaan la isdhegeysanaya waa qalad waxaasi.
haye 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 haye, wad haye.
Warkaygaan dhamaysto. Marka Xamar amniga hadda ay haysto Ilaahay ha u siyaadiyo, laakiin amni doorasho lagu qaban karo, lagu naaloon karo, lagu raynrayn karo, anigu Xamartii hadda aan ka imid kuma aanan soo arkin. Xamar keliyana ma ahna, meelo badan oo dalka mid aan amni ahayn.
Haye
Amniga ma dowladda keliya ku eedaysan? Kuma eedaysna. Fiir, dadka waxbaa iskaga khaldan. Amni xumada Xamar ka jirta iyo amnimada Soomaaliya ka jirta, Soomaaliya oo dhan baa ku eedaysan, ama dal ha joogeen ama dibad ha joogeen. Maxaa yeelay si dib u heshiisiin rasmiya intay u dhacday oo dadka Soomaaliyeed isu yimaadeen, ama dowladda ha ku jiraan ama bannaanka ha joogeen, inaan dalka hagaajisano weli kuma ayna heshiin. Gobollaan u kala qaybsannahay, qabaa'il baan u kala qaybsannahay, asxaab baan u kala qaybsannahay. Taa xagga iga dhig. Waxaa soo hartay madaxweyne Xasan oo 7 bilood u hartay.
Maxaa Xamar ka doontay marka?
Ii kaadi, madaxweyne, war Xamar anaa joogo, ku dhashay, intaa ku soo leekaaday. Ma Xamar baa aniga iga sheegan kartaa?
Maxaad u leedahay, maxaa u leedahay heshiis ma nihin?
Xamar qabiil ma aha. Fiiri, ii kaadi,
haye haye haye, waa ku
Maxaa u leedahay heshiis ma nihin?
qabiil ma aha. Raalli abukaati xishood.
dheeraatay Sheekh Xasan
Hadaaytana waa
Yaa
Dhooyo, Sheekh
kaa maqlay abukaate, hadaaytana waa
heshiiska ka rabtaa marka?
Xasan Dhooyo,
kaa maqlay. Ninkii hadla hala
War niyow raalli
ma Sheekh Xasan Dhooyo, waa ku dheeraataye.
xiro ee tiknika ha loo qaato. Waa Xamar dumiye weeye.
Hay
Aqliga Siyaad Baraa ku hadlaysaa iyo dowladdii militariga ahayd. Abukaate, nin weyn baa tahay, inaa xishooti waay.
Horta Allah u naxariista dheh,
Xorriyat alqowl,
War shacabka,
horta Allah u naxariista dheh.
xorriyat alqowl baa la leeyahay. Fiiri, qofka muwaadinka ee Soomaaliga dowladdu dhaliili karaa, Xamar amni maahu dhihi karaa, Xasan Sheekh baa khaldan buu dhihi karaa, la talintaadii baa khaldan buu xataa dhihi karaa.
ma dhihi karaa?
Waa inaad dulqaadkeeda yeelataa oo dhegaysataa.
War shacabka
Doodan
Xasan malag ma aha,
Xamaraad necab tahay,
laakiin hala doodan bulsho Soomaaliyeed baa ku dhegaysanaysa, sheekh.
macsuumna ma aha. Ii kaadi, waxaa dhamaysto doodaydaan dhamaysta, iga dhex gelin.
shacabka Xamaraad necab tahay iyo Muqdisho nabadeeda necab tahay.
Hal sac baan dhegaysanay, 30 daqiiqaan kulligeeda dhegaysanay. Ii kaadi, 7 bilood, 7 bilood dowladday u dhamman tahay.
haye haye haye
Waxaa u furan hal arrin. Abukaatahana waxaan rabaa inaan hal arrin u sheegayo walaalkay kale. Hadda prediction baan idin siinayaa oo daras baan idiin sheegaya.
haye.
Waxaad isu heshin baan kuu sheegayaa oo daraskan kuu sheegaya waxa weeye, teendhadii baa lagu noqonayaa, doorashada dan baa la aadayaa, waa laysu imaanayaa, waa lagu qasban yahay, meel laga mari karana male.
Lagu annagaa kula laguma qasbana, qof tagaayana ma jiro.
Ataxaddaa, ataxaddaa, ikaadi, ataxaddaa, waa ogaan doontaan 7 bilood, 7 bilood hadduu doorasho Xasan Sheekh inta ku qabto oo
Qof iyo codaanad ku qasban tahay, waanad ka been sheegtay caasimadda Xamar ammaankeeda. Qof kaa qasanaana
Aa la tahay,
dalka dib u heshiisiin
male, waa ka been sheegtay.
taa aa la tahay,
ka sameeyo oo Soomaali isu keeno, ikaadi, haddii Xasan
Ada maa ku qaban kara?
Way way,
Sheekh uu 7 bilood doorasho ku qabto oo mucaaradka isu keeno oo Soomaali isu keeno, boqor baan ka dhiganaynaa.
War ada maa ku qaban kara?
Intuu
Ada maa ku qaban kara?
aa la tahay.
nool yahay oo dhan hadda dalkuu noo haynaya.
Waa
Laakiin reality waxa waye,
Ada maa ku qaban kara? War
mahadsantahay, waa mahadsantahay Sheekh Xasan
walaalayaalow,
raalli niyow,
Dhooyo, Sheekh Xasan Dhooyo, waa mahadsantahay,
realityga waxa waaye xukun
war raalli
waqti waa
la isku qaldayo ma
niyow, waa jiriyahay.
qaatay.
rabno, xukun la isku
Sheekh Xasan, Sheekh Xasan, waa ku mahad celinaya.
War ada maa, war Xasan,
Sheekh Xasan, waa ku mahad
maantana waa
war ada maa ku
celinaya.
laiga goynay,
qaban kara?
Ma bis Sheekh Xasan, Sheekh Xasan,
War waxaas naga joojinaya.
maantana waa laiga goynayay.
waa ku mahad celinaya.
Aan gabagabeeyo, aan ka baxo
Ma waa ku mahad celinaya.
War ada maa ku qaban kara?
Sheekh Xasan, waa ku mahad celinaya. Aad raalli aad haane
halkaana uga baxo, hal qodob baan uga baxaya, raalli ahow.
War niyow,
hadda mayga maa kaa xiraa?
Hal qodob baan uga baxaya,
Ha dhamaysto.
shacabka wareedha fiiri
hal qodob baan uga baxaya, raalli ahow.
Maya, sugade.
Xasan, qof Muqdisho necab iyo shacabkeeda inaad wareysata maaha.
Maya, dhegeyso, ninka xor waaye, ninka
Hal
War xor
xor
qodob baan uga
maaha waxaas.
waaye, waa hadli karaa, ninka xor waaye.
baxayaa, hal qodob. Ninka
Shacabka Xamar yaa necab tahay.
Maya, dee ninka xor waaye waa
hadal xun ninkii ku hadal xun ninkii yiri buu ku yaallaa horta af xun.
Weliba qabyaalada ku haysa.
Ya.
Hadal xun dee nin walba kiisuu oranaya, nin walba hadalkiisu
Qabyaaladaa ku haysa.
Way
dhahaya.
War adaa beenley
ikaad ikaad ikaad, way waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waxaa soo haray qodobka ah, waxaa soo haray
Sug sug
Hadalkaa
qodobka ah
sug.
dhamaysto.
wasaq baa tahay.
Marka raalli noqo, raalli noqo, raalli noqdo, raalli noqdo, raalli noqdo.
War waxaasaa culamo sheegana. Waryaa orod, waryaa orod dalkaada adniyo.
Horta maya, Cismaan, Cismaan, sug, Cismaan, guddoomiye, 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 raalli ahaada. Waad ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Maya, maya, waad ku mahadsantihiin. Doctor Cofi, aan horta magaalada Muqdishona waad ku nooshahay. Dooda toobigeeda horta wuxuu ahaa arrimaha siyaasadda iyo waxa maanta dowladda iyo arrimaheeda ka jira, laakiin amniguna qayb ayuu ka yahay. Doctor Cofi, waxaan rabaa inaan weydiiyo Doctor Cofiow, magaalada Muqdisho amni ma ka jira?
Xasanow, horta magaalada Muqdisho aniga shaksiyan haddii laiga weydiiyo, 24-kii bishii hadda dhammaatay nafteyda halis ku gasho, waa laigu dili gaaray. Amni marka taasaan horta ka dhihi lahaa aniga shaksiyan marka la weydiiyo. Waxa la yiraahdo negative peace-kuna amni ma ahan, oo waa fahmi karaan odayaasha meesha fadhiya. Nabad maalina ama habeen ah oo la isku halayn karin oo aan cidina damaanad qaadi karin, meel walbana dhagax ku xiran yahay ayaa Muqdisho taala. Anigana cidna igagama waroona, waxba shiiqayaan la xagxaganin. Ragga meeshaan jooga runta in la isku sheegaa fiican oo weliba dulqaad u yeelataan hadalka. Dulqaad la-aantii Madaxweyne Xasan Sheikh aa keenteen meesha, oo markii la yiraahdo war Xasanow saan ma ahan ba uu xabadda la soo boodayey iyo aflagaadada. Marka waxaan rabaa horta hala dulqaato. Cusmaan iyo anigu siyaasadda cadaalad raadin iyo waxaan ku soo galnay in runta laga sheego siyaasadda. Ninkii madaxweynihii meesha joogay shalay waa la hortaagnaa. Kii shalay kanaa ka sii dhaqan xun haddii la cadaalad falaayo, haddaan tolnimo uun lagu difaacayn. Marka innaga waxaan haysano oo aan ku tilmaami karo amniga magaalada yaalla waa amni aan damaanad lahayn oo dhagaxyo ku xiran, oo mar waliba ay go'aamiyaan qolooyinka nabadiidka ah. Xilliga ay wax sameynayaan iyagaa go'aamiya, xilliga ay wax weeraraan iyagaa go'aamiya, nabad inay ahaato iyo inaysan ahaan iyagaa go'aamiya. Run ahaantii intaan ka dareemay, sababtuna waxay tahay dadka Soomaaliyeed amniga ay u baahan yihiin waxay tahay amni isku halayn karaan, ku seexan karaan, amni sharcigu ilaaliyo. Marka waxba hadda shiiqayaanaan weerarina, waxaan dhihi lahaa waxaan runta ka sheegno, annaguna waa joognaa. Inta meeshaan joogta maanta hadday yimaadeen waa ogsoon yihiin procedurada amni ee la maro oo meesha yaalla. Marka amniga ruuxiisa aan u heerar u kala yeelno, at least waxaa fiican inaan u yeelno heerar u sameyno amniga laga hadlayo iyo sida looga hadlayo.
Waa sax, waa
Marka waxaa soo haray oo aan ka hadli lahaa oo ugu dambeeya waxay tahay, innaga hadda doodan waxa ugu muhiimsan waxay ahayd xal inaan ka dhex raadino oo xal la helo.
Haye.
Xalkana marka hore waa in mushkilada la sheego oo mushkilada la isla arko. Haddaynaan mushkilada isla arki karin oo qaarkeen ay ookiyaalo madow gashtaan oo ayan arki karin, xalka lama arkayo. Waana sababta Soomaalida uu muxuu xasraduhu ugu daaheen oo muddada dheer dalku u burbursan yahay. Marka guud ahaan inaan ka sheegno runta, amniga la haysto nuuciisana aanu isla define gareyno, isla ogaano sida looga bixi karo dhibaatada maanta taallana, mushkilada aan isla aragno, taasaa fiican. Marka sida Abukaate Qaarey waa mahadsan yahay, wax fiicanuu noo rajeynayaa, aad buuna u mahadsan yahay. Laakiin innagu de meeshii aan joognaa oo waxa socdaan ka warqabnaa, waxaan jecelnahay wixii inay ay practical noqdaan oo aan inagu ku seexan karno. Waana hubaa meelaha qaar haddii ay hadal aan munaasab ahayn naga yimaadana, abukaatu wuxuu ku aadan yahay uu difaacaya sida u liita ee isagu waa nin aada u fiican runtii, aqoontiisa iyo cilmigiisana aan ka faa'iidaysanay.
Waaya, aad baad u mahadsan.
Marka intaasaan dhihi lahaa.
Haye, waaya, waa mahadsantahay. Waxaan rabaa hal hal daqiiqo, hal hal daqiiqo, waqti waa dhammaaday.
Xasano, Xasano, Xasano,
Hal hal daqiiqo, xalki inaan helno waaye, xalka inaan raadino waaye.
Xasano,
Marka si aan halaal daqiiqo yaan laga badinin, aan ku bilaabo adigoo raalli ah, Cusmaan.
Xasanow,
Khaladaad badan dowladda waa ka muuqda. Waxay ahaataba waxaa la rabaa marka doorasho loo dhan yahana waa loo baahan yahay, oo dadku waxay ka cararayaan waxa waaye waxa hadda socda haddii lagu dhaqaaqo kaba uu talanayo Xasan Sheekhaa loo arkaa, ma fahamta? Sidee marka xal siyaasadeed lagu gaari karaa oo macnaha wakti dhow ah?
Doorasho lama gaarin weli. Broseskii doorashada ayaa la bilaabay. Markii axzaab inta yani baarlamaanka la mariya ay sharci noqdaan kadib oo doorasho la aado ayaa waktigaas dowladda Soomaaliya waxay sheegaysaa inay waktigaas hayso diyaarisay.
Ma la hayaa waktigaas? Ma la hayaa?
Marka waxaan hay'adaha dastuuriga aan ixtiraamno, hay'adaha dastuuriga aan ixtiraamno.
Waay, waa mahadsan tahay. Haye,
Waa mahadsantahay Xasan. Waxaan rabaa saddex arrimood inaan mid walba wax yar ka iraado.
haye, halka daqiiqa ku soo koob.
Horta waa halka daqiiqa ka badan mayso.
Haye,
Horta waxaan rabaa xaaladda amniga dalka ka jirta oo wada ognahay, siday u tahay in loo sheegana dantaa ku jirta. In waddanku amni noqdana kulligan waa jecel. Guddoomiyahana waxaan rabaa inuusan xanaaqin haddii waxyaabaha qaarkood la sheego. Guddoomiyaha haddaa irahdo hadda maanta adigu Jowhar ma tegi kartaa? 90 kilomitr bay noo jirtaa oo meesha ka soo jeeda guddoomiyaha kaa heli ma tegi karo. Doorasho qof iyo codaan la qabanayana way leeyihin, marka way isdiidaysaa. Marka waxaan rabnaa haddii waxa jiro aan run ka sheegno xalkaa dhowaanay, inaanan wax oo maaragtay difaacinin jeclaysi iyo nidaam aanan moogtahay difaacaas oo moogtahay aan ahayn xalkii, inaanu si rational u doodno wixii saxan aan istusaalayno. Nidaamka siyaasigana doorasho loo dhan yahay oo dalku heshiis ku yahay ayaa sabab u ahayd inaan dalku kala tegin, oo mar walbaba suuro gelinaysay in xukunku si nabadgelyaa ku wareego, wixii soo baxana ay legitimacy helaan. Haddii marka hadda adigu noocaa doontaba u bixiye wax aan loo dhammayn aad adigu samaysid,
adigu walwal miyaa ku haya oo in 2026-ka 15-ka May inaan doorasho lagu qabanaynin oo extension imaanayo, ma walwalkeedaa ku haya?
ma anu maba mogtahay. Dabcan haddii aan la heshiinin oo doorashadii intaan waktigu dhammaanin ka hor aan laga heshiin, waxaa imaanaysa in la kala tashado. Waxaan diidannahay dadku inay kala tashadaan oo ay wax heshiis lagu yahay ay asaaska noqoto.
Waa dhamaat daqiiqadaadi. Haye, waa ku dhamaatay. Sheekh Xasan Dhooyo oo xoogaa dhowr mar maaragtay yiri war waa laga gudbay. Sheekh Xasan, hal daqiiqaad haysataaye, warkaaga ku soo gabagabay.
Horta aad baa u mahadsan tahay. Ninka gafana haddee isagaa runtii khaldamay. Walaalka Cusmaanna xaal baa laga rabaa, annagu isma naqaano, mar baan jasiirad dusha iska aragnay intaan hadda joogay. Marka nin Soomaaliyeed oo culumaa oo Soomaaliya inuu hagaajiyo u yimid, halkaana noloshiisa u taagnaa Soomaaliya inuu wax ka qabto. Xamar 2011-kii baan imid anoo mucaawano wada oo soo gurmaday oo Maraykan ka yimid, waana caasimadii Soomaaliya. Waxbaa naga xun, innagoo dhan bay naga xun yihiin, kumana faraxsanen wixii naga xun. Taa waa midda walaalkay marka inuu gafka uu xaal ka bixiyaa laga rabaa iyo cidda xaal bixintiisa leh. Taa halkaasaan uga gudbayaa. Daqiiqadayda waxaan anigu leeyahay, fariintaydana ay ku socotaa Madaxweyne Xasan iyo maamulka. Madaxweyne Xasan waa nin odaya oo aqoon-yahana, dabcan dalkana wax badan u soo qabtay. Madaxweyne Xasan si nabada oo nabadgelyo ah oo biis ah oo heshiis lagu yahay dalka doorasho inuu geliyo wey. Doorasho qof iyo codo ma dhacayso. Dowladduna maanta qorshe ay noo keentay oo naga iibisay ma jirto, oo ay tiri Soomaaliya processkanaan marinaynaa, 7 biloodna waxaanaan ku qabanaynaa, meeshaasaa la aadayaa, ma jirto. Maxaa annaga hadda legitimacy na siinaya iyo sharciyad waxaa na siinayaa inaan mucaarad nahay? Badbaado Qaran ciddii shalay legitimacyga siisay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweyne ku noqday oo maamulka hadda jira ku dhismay baa annagana na siinaysa. Dadka adduunka oo dhan dowlad hadday jirto mucaarad bay leedahay. Mucaaradkana waxaa laga rabaa inuu ilaaliyo qawaaniin dalka u taalla iyo qarannimada iyo midnimada iyo waxyaaba fara badan, uusan khalad gelinin.
Ku dhamaatay halkii sac, halkii sac waa halkii daqiiqa waa dhamaatay.
Dowladdana waxaa laga rabaa inay soo dhaweyso. Marka waxaan uga baxayaa, teendhadii baa la aadi doonaaye, iyo inaan waktiga iyo isnaca iyo qaylada isku badina, si tartiiba aan u aadno, aan ka heshiino sidii doorasho la isla ogolyahay dalka uga dhici lahayd.
Abukaata Qaaray, Abukaata Qaaray, noo soo gabagabeeyey daqiiqadaadii.
Waa kan walaalkay Kofi maalin dhoweed waa sigtay. Sababtuu u sigtana Ilaahay baa badbaasay. Asagay saaxiibtiis 20 tiknika bay saldhig aan war u haynin isku xareeyeen.
Ninka Mahdi la yidhahda bilad baaban siin lahaa, odayaashii wuu noo badbaadshay, walaalkayna waa badbaadshay. Ka bood daqiiqadaydi. Anigu waxaan leeyahay, walaalayaal.
Waana la ballamiyey, waana loo yeeray, raggiina ballamiyeyna albaabkiina waa naga xirteen.
Haye haye haye
Markaan soo degnana xabad baa nagu bilaabatay. Sharcigii aad baratay iyo bal isaleeshii
haye haye
Walaalahay, hal nin waa soo dirsan waayeen, ka soco. Aniga waxaan leeyahay
haye haye
dad baa mucaarada, dadka ha loo yeero. Dadka loo yeeraya yeeyihiin waa shacbiga Soomaaliyeed, baarlamankaa ka mas-uula, golaha wasiirada ka mas-uula, dowladda Soomaaliyeed baa ka mas-uula. Walaalayaal, doorashooyinka taga, israjiiskareeya, qalinkiina suulka saxiixa, masawiraa lagu dhejinayaa. Xor baa tahay, qofkaa rabti dooro. Bal marka hore muwaadin baa tahaye, nidaamka dowladda kuu dejisay walaal raac. Garoowe waa la tegi.
Kuma kalsoonin, kalsooni kuma qabo, ma aaminsani in wax saxa ay meesha yaallaan, kuma qanacsani, la iima sharcin.
Inta kalaa inta kalaa kaa badan,
Cidaan uga dacwoodo male, haddii laygu khaldamo cidaan uga dacwoodo male.
inta kalaa kaa badan. Haddii 80% la helo, inta kalaa kaa badana qanac, majority-ga walaal raac. Shiikhow, diintana waa baratee, soo ma aadan garan?
Sulxi miya? Sulxi miya? Okay.
haye haye haye.
Suluxuba waa xad, suluxuba waa xal. Shiikhow, waxaa yeelno dowladda fiiri, amiirulmu'miniinka hala raaco, asagaa maanta shiikh baa tahay. Dowlad islaamaa nahay, nidaamaa socda, qabiilo dirirsa ma jirto, dad qoryo isku haystaa ma jirto, dad aan leedahay heshiis baa lagu yahay, dastuur ma sheegayo. Shacbi baa nahay, shacbi noqo shiikhow. Adiga saaxiibka iyo qolooyinkan magaca la baxay, ayaga laftigoodu waa dadaalayaan, laakiin Xasan iyaysan ku dheganaane wax noo sheega Kofi.
Madaxda igala qayb gashay barnaamijkan oo aan runtii qiimo badan leh oo aan aad iyo aad u qiimeynayo, waxaan u mahad celinayaa guddoomiye hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Cismaan Barre oo runtii doodiisu ay ahayd dood nuxur badan. Waxaan u mahad celinayaa musharax madaxweyne Cumar Cabdulqaadir Axmed Fiqi oo isaguna runtii qayb ka ah. Insha Allahu guul baan kuu rajaynaynaa, inaad ku guuleysataan kuu rajaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa abukaate Qaarey, sharciyaqaan, la taliyayaal ka soo noqday madaxdii hore ee waddanka Soomaaliya, oo runtii Cabdiqaasim aada ra-iisul wasaare ha noqon, guddoomiyaha xisbiga diyaar waa isaga laftirkiisu inuu tartamo rabaa, may garatay? Xisbiga Hanaan Qaran, xisbiga ururkii ii sheeg. Waayahay, waayahay, waad mahadsan tahay.
Soomaaliyeed.
Waxaan kaloo u mahad celinayaa Sheekh Xasan Dhooyo, magaciyaan ka qalday Sheekh Xasan. Sheekh Xasan, raalli ahaw. Sheekh Xasan Dhooyo, xaalkan waa uu kuu sheego, waxau ku yidhi xaalan kaa rabaa yidhi ya, maadaama aad tiri waa qabiilu ku hadlaya, maadaama aad tiri sidaasuu ula jeedaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa Doctor Maxamed Aadan Kofi, xogayaha guud
cimaamad ku saarnay.
Waa mahadsantahay, waa aqbalaya. Xisbiga gobonnimo ku dara ee ha xisbiga gobonnimo waa idilowday.
golaha samata bixinta Soomaaliyeed. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Ceylaawe, Mukhtaar iyo Sayid Cali. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.